الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay mahad u sugnaatay, allihii nagu galladaystay nicmooyinkiisa faraha badan oo ay ka mid tahay nicmat lislaami waaliimaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan oo naga dhigay dad muslimiin ah oo qalbigooda iimaan uu ku jiro. Intaas kadib, walaalayaal, waxaan u ballansaneyn inaan bilowno tafsiirkeena Qur-aanka Kariimka, gaar ahaan shanta jus hoose, laga bilaabo Suuratul Axqaaf ilaa laga gaaray Suuratu Nnaas. Waxaana ula talagalay tafsiirkan dhalinyarada oo dooneysa inay barato tafsiirka Qur-aanka Kariimka, gaar ahaan suuradaha hoose in ay bartaan. Cashirkeenan wuxuu ka bilaabanayaa, ama darsigeena maanta, Suuratul Axqaaf ayuu ka bilaabanayaa. Suuratul Axqaaf waa suurad maki ah oo waxay soo degtay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam intuu Maka joogay ayaa soo degtay. Suuradaha Qur-aanka laba ayaa loo qeybiyaa, in ay yihiin maki ama madani. Maki waxaa la yidhaahdaa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam intuu Maka uu joogay, uusan Madiino usoo hijiroon, suuradaha soo degay ama aayadaha soo degay waxaa loo yaqaanaa maki ayaa loo yaqaanaa, waa qabla alhijra wixii soo degay. Ama bacda alhijra, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam intuu Madiino soo aaday wixii soo degay ama suurad ama aayad ah waxaa loo yaqaanaa madani ayaa loo yaqaanaa. Marka sidaasaa loo kala bixiyaa. Marka Suuratul Axqaaf waa suurad maki ah oo waxay soo degtay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam intuu Maka joogay. Suuraddan magaceeda waxaa la yihahdaa Axqaaf ayaa la yihahdaa, Axqaaf, Suuratul Axqaaf. Waxayna loogu magac daray kelimadul Axqaaf ayaa waxaa kusoo aroortay suuradda dhexdeeda: "Wadkur akhaa Caadin id andara qowmahu bilaxqaaf." Marka maadaama kelimad Axqaaf ay kusoo aroortay ayaa loogu magac daray. Axqaafkan waa jamcu xiqfin wey, waa meel bacaad oo aruuray. Axqaafka waa bacaad oo aruuray, waxayna ku taallaa, waa ismul makaan, waa meel magaceeda Yemen ay ku taallaa. Marka waxaa deganaa qowmucaad ayaa deganaa. Waa meel Yemen ay ku taalo oo meel bacaad aruuray oo ay deganaayeen, waana ismul makaan, waa meel magaceeda qowmucaad ay deganaayeen. Marka saas ayaa loogu magac daray. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Xaamiim. Tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alxakiim. Ma khalaqna asamaawaati waalarda wama baynahuma ila bilxaqi waajali musama, waladiina kafaruu cama undiruu mucriduun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Alraxmaani, Allaha naxariista, naxariista guud oo addoommadiisa u naxariisto, khalqigiisa u naxariisto, gaal iyo muslimba u naxariisto. Alraxiimi, Allaha naxariista, naxariista gaar ah, si mu'miniinta u naxariisto, maalinka aakhara si gaara ugu naxariisto. Xaamiim, Ilaahay baa og muraadka loola jeedo kelimadan xa iyo miim oo suuradaha qaarkood ay kusoo aroortay oo loo yaqaano xuruuf almuqataca. Ilaahay subxaanahu watacaala unbaa garanayo. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam muusan noo tafsiirinin, sidoo kale Qur-aankana Rabbi subxaanahu watacaala muusan tafsiirinin oo fasirkeeda aayad kusoo aroortay ma lahan. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala unbaa yaqaano micnaheeda, waxaana loo yaqaanaa xuruuf almuqatac ayaa loo yaqaanaa. Suuradaha qaar ayaa lagu bilowday. Tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisa, min Allaahi, Alle xaggii ayuu ka ahaaday, Allihii alcasiizi, khaalibka ahaa, awooda badnaa, alxakiimi, oo haddana xikmada badnaa oo falsanaa. Maa khalaqnaa, maanan abuurin ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, assamaawaati, samooyinka, cirarka, waalarda, iyo dhulka ama dhulalka, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxayso, ilaa bilxaqi, ayagoo xaq ku sugan mooye, wa ajalin, iyo muddo, muddadaasoo musaman la magacaabay. Waaladiina, kuwa kafaruu, gaaloobay, mucriduuna, waa kuwa ka jeesanayo, camaa shaygii xaggii undiruu loogu digayo, shayga loogu digayo xaggiisa ayay ka jeesanayaan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabay suuraddan Qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala soo dejiyey, soo dejintiisa inay ka ahaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa. Waayo in badan oo gaalada ka mid ah, gaar ahaan kufaaru Qureysh, bay waxay aaminsanaayeen ama Qur-aanka ay ku tilmaamayeen Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inuu been abuurtay oo xaggiisa uu ka imaaday ama dad kale ay usoo qoreen, saas ayay aaminsanaayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ridinaya dadkaasba wuxuu leeyahay: tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisa, min Allaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayuu ka ahaaday. Kitaabkan Qur-aanka oo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey wuxuu ka ahaaday Rabbi subxaanahu wa tacaala agtiisa, Ilaahay xaggiisa ayaa laga keenay oo qof kale xaggiisa lagama keenin wey. Allihii Alcasiizi, khaalibka ahaa, awooda badnaa, sharafta badnaa, Alxakiim oo haddana xikmada badnaa oo falsanaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala shay walba meeshuu ku habboon yahay ayuu dhigaa. Maa khalaqnaa, Ilaahay wuxuu leeyahay, maa khalaqna asamaawaati waalarda, maanan abuurin samooyinka, cirarka iyo dhulalka iyo inta u dhaxayso, ilaa bilxaqi, ayagoo xaq ku suga mooye. Rabbi subxaanahu wa tacaala asigaa abuuray samooyinka, cirirka asigaa abuuray, dhulkana asagaa abuuray Rabbi subxaanahu wa tacaala, iyo inta u dhexaysa oo makhluuqaad ah Rabbi subxaanahu wa tacaala asigaa abuuray. Markuu abuurayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaq ayuu ku abuuray oo si ciyaar ciyaar ama bilaash ama dheeldheel looma abuurin, ilaa bilxaq, ayagoo xaq ku sugan wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaq ayuu ku abuuray, si ciyaar oo bilaash ah looma abuurin. Wa ajalin, iyo muddo, musaman oo la magacaabay. Muddo la magacaabayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u yeelay. Ajal bay leeyihiin, waqti bay leeyihiin. Samadan sidaan u weyn oo taagan, dhulkan sidaan u weyn oo fidsan iyo makhluuqaadkan ku dhex nool, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqti ayuu u yeelay, muddo ayuu u yeelay, ajal ayuu u yeelay oo ay ku egyihiin wey. Haddii adduunkan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaan u abuuray, waxaa jiro maalin, maalin aakhare la yidhaahdo, maalinka dambe, yowmuljazaa walxisaab. Ilaa maalinkaas laga gaarayo unba adduunka uu taagnaanaya, dadkana ay noolaanayaan. Haddii waqtigaas la gaarana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala samadan aada u jeedaan oo laisku lalaabo doonayo, dhulkan, makhluuqaadkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay la kulmi doonaan. Xaamiim, tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisa, min Allaahi, alle xaggii ayuu ka ahaaday, allihii Alcasiizi ee khaalibka ahaa ama sharafta badnaa ama awoodda badnaa, Alxakiimi ee haddana xigmadda badnaa. Maa khalaqnaa, maanan abuurin ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, assamaawaati, cirarka, waalarda, iyo dhulalka, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysa oo makhluuqaadka ay ku nool yihiin, ilaa bilxaqi, ayagoo xaq ku sugan mooye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciyaar ciyaar muusan u abuurin. Wa ajalin, iyo muddo, musaman oo la magacaabay. Waaladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, mucriduuna, waa kuwa ka jeesanayo, camaa undiruu, waxa loogu digayo, cadaabka laleeyahay war iska ilaaliya, war cadaabka iska jira laleeyahay, wayba kasii jeedaan oo dheg uma raaricinayaan. Qul, waxaad tidhaahdaa Nabi Maxmedow, ara-aytum, bal ka warama, maa shayga, tadcuuna, aada caabudaysaan, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, Ilaahay sokadiis waxaad caabudaysaan. Aruunii, itusiya, maadaa, maxaybaa, khalaquu, ay abuureen, min al ardi, dhulka xaggiisa maxay ka abuureen, bal itusiya. Ama mise lahuma waxaa u sugnaaday shirkun, wadaagid oo fi samaawaati, samooyinka ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay la wadaagayaan. Ma qeyb ayaa u sugnaatay oo samada qeyb miyay ku leeyihiin wey? Iituunii, ila imaada, bikitaabin, kitaab oo min qabli haada, Qur-aankan ka horeeya, oo arrinkaas qoraaya oo sheegaya, bal la yimaada. Aw mise athaaratin, raad ama in haraa ah oo min cilmin, oo aqoon ka ahaatay ama cilmi ka ahaatay, bal ila imaada haddaad haysaan, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaayo. Waman adalu, yaa ka baadi badan, minman cid, yadcuu, baryaayo, min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa, man qof ayuu baryaya uu caabudayaa, laa yastajiibu, aan u ajiibeynin, lahu, asiga, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamaha laga gaarayo.
Oo wahum kuwa la baryaayo khaafiluuna ay yihiin kuwa moogan, can ducaa'ihim kuwa baryayo ducadooda wayba moogan yihiin, warba kama haayaan. Wa idaa goortii xushira lasoo kulmiyo, lasoo aruuriyo, annaasu dadka, kaanuu waxay ahaanayaan kuwa la caabudaye, lahum kuwa caabudaya waxay u ahaanayaan acdaa'an, cadow ayay u ahaanayaan. Wa kaanuu waxay ahaanayaan sidoo kale kuwa la caabudayay kaafiriina, kuwa ku gaaloowa oo diida, bicibaadatihim kuwa caabudaya cibaadadooda way diidayaan oo way iska dafirayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qul ara'aytum maa tadcuuna min duuni illaah. Nabi Maxmedow, waxaad ku tiraahdaa gaaladan, bal ka warama kuwa aad caabudaysaan, kuwa aad tuugaysaan, kuwa aad baryaysaan Ilaahay sokadii, maxay abuureen? Itusiya dhe, maxay ka abuureen dhulka xaggii? Oo dhulka xaggii ma qeyb ay abuureen? Ma dadka bini aadan qeyb ay ka abuureen? Ma samada ay qeyb ay ku leeyihiin? Bal itusiya, maxay abuureen? Maada khalaquu min alard am lahum shirkun fi samaawaat? Mise waxaa u sugnaaday qeyb ay samada ay ku leeyihiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay la wadaagayeen? Ilaahay subxaanahu wa tacaala miyay kula shirkoobeen samada? Ma qeyb ay ku leeyihiin? Intaas kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: iituunii bikitaabin min qabli haada aw athaarati min cilmin. Ila yimaada oo ii keena kitaab oo Qur-aanka ka horeeyey oo arrinkaas qoraayo oo arrinkaas sheegayo. Kutubtii la soo dejiyey hadday ay sheegayaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala samada lala leeyahay oo dhulka dadka ay la leeyihiin oo shirko lagu leeyahay, bal ha keenaan wey. Aw athaarati min cilmin, ama in yar oo haraa ah ama raad oo cilmi ka mid ah, aqoon ama culimadooda ay sheegtay ama aqoon meel kale ay ka keenaan hadday jirto, bal ha ila yimaadaan wey. In kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan bal keena wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay intaas kadib: waman adalu miman yadcuu min duuni illaah. Yaa ka baadi badan oo ka lunsanaan badan qof caabudaya Ilaahay sokadii, qof aan waxba u ajiibeynin? Asnaamta ay tuugayaan oo ay baryayaan oo ay caabudayaan waxba ma ajiibi karaan, waxna uma yeeli karaan, xitaa ma maqlayaan ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamaha laga gaaro. Haddii qiyaamaha la gaarana, waxum can ducaa'ihim khaafiluun, kuwan wax baryaya baryadooda wayba moogan yihiinba oo warba kama hayaan in lasoo caabuday oo cibaado loola qasday oo la tuugi jiray, warba kama hayaan, way moogan yihiin. Wa idaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa'an. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaas kadib wuxuu leeyahay, markii dadka lasoo kulmiyo oo lasoo aruuriyo oo la doonayo dadka in la xisaabiyo oo qof walbana in la abaalmariyo la doonayo oo banka qiyaamo la taagan yahay, kaanuu lahum acdaa, kuwa lasoo caabudi jiray oo la baryi jiray waxayba ahaanayan cadow ay ku noqonayaan kuwa caabuday. Wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin, sidoo kalena waxay dafirayaan ama ay diidayaan cibaadadooda, baryadooda oo lasoo toogi jiray wayba diidayaan oo waxay leeyihiin, war anaga maydanna caabudi jirin oo war naga taga ay leeyihiin. Wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin, way diidayaan. Qul waxaa tiraahdaa, Naw Maxmedow, ara'aytum bal ka warama, maa shayga tadcuuna aada baryaysaan, aada caabudaysaan, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, aruunii itusiya dheh, bal itusiya, maadaa maxayba khalaquu ay abuureen, min al ardi dhulka xaggii, dhulka xaggii maxay ka abuureen? Xitaa haddii taaka ay abuureen, bal itusiya dheh. Am lahuma waxaa u sugnaaday shirkun wadaagid ama qeyb fi samaawaati samada ay ku leeyihiin ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay la wadaagayaan? Iituunii ila yimaada oo ii keena bikitaabin kitaab min qabli haada oo Qur-aankan ka horeeyay oo arrinkaas sheegayo, aw mise athaaratin raad ama in yaroo haraa ah oo min cilmin oo cilmi ka ahaada ama aqoon ka ahaatay, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegayo. Waman adalu yaa ka baadi badan oo ka lunsanaan badan minman cid yadcuu baryaayo min duuni illaahi Ilaahay sokadii, man qof ayuu tuugaya, uu baryaya, uu caabudayaa, laa yastajiibu aan u ajiibaynin lahu asiga ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamaha laga gaarayo. Baryadiisa iyo dacwadiisa iyo cibaadadiisaba waxba uma ajiibi karo, warba kama haayo. Oo wahum ayagu kuwa la baryaayo can ducaa'ihim kuwa baryaayo ducadooda Ghaafiluuna, wayba moogan yihiin, warba kama haayaan. In la caabuday oo lasoo tuugay oo la baryay maba yaqaanaanba. Wa idaa goortii xushira lasoo kulmiyo, lasoo aruuriyo, annaasu dadka, kaanuu waxay ahaanayaan kuwa la caabudi jiray, lahum kuwa caabudi jiray waxay u ahaanayaan acdaa'an cadow, oo wa kaanuu waxay ahaanayaan kaafiriina kuwa diida oo kuwa dafira bicibaadatihim, cibaadadoodana way iska diidayaan oo war anaga maydanna caabudi jirin ayay leeyihiin. Waidaa tutlaa, waidaa goortii tutlaa la akhriyo calayhim dushooda aayaatunaa aayadaheena bayinaatin ayagoo iska cadcad markii lagu dul akhriyo, qaala aladiina kuwii waxay leeyihiin kafaruu gaaloobay lilxaqi xaqa waxay ku leeyihiin lamaa goortii jaa-ahum uu u yimaado xaqa, haadaa kan sixrun waa sixir mubiinun ay iska caddahay sixirnimadiis, xaqa ay saas ku leeyihiin. Amise yaquuluuna ma waxay leeyihiin iftaraahu wuu been abuurtay oo Nabi Maxamed ayaa been abuurtay qur-aankan. Qul waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedow, in iftaraytuhu haddaan been abuurtay oo qur-aankan aniga aan been abuurtay oo Ilaahay aan ku been sheegayo, Ilaahay baa ii cadaabayo oo Ilaahay baa cadaabka iisoo dedejinayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa meelna uguma fakanayo wey. Oo falaa tamlikuuna iima haysaan, iima hanan kartaan lii anigu min Allaahi alla xaggii shay-an waxba, Ilaahayna igama badbaadin kartaan. Huwa Ilaahay ayaa aclamu ogaasho badan bimaa shayga tufiiduuna aada dhexgalaysaan oo aada dhex dabaalinaysaan fiihi dhexdiisa. Kafaa wuu ku filan yahay bihi billaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala shahiidan markhaati ahaan beynii aniga dhexdeeda iyo baynakum iyo idinka, aniga iyo idinka Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa markhaati nagu filan weey. Wa huwa Ilaahayna alghafuuru waa Allaha dhaafida badan, alraxiimu haddana naxariista weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waidaa tutla calayhim aayaatunaa bayinaatin qaala aladiina kafaruu lilxaqi lama jaa-ahum hada sixrun mubiin. Markii dushooda lagu akhriyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadihiisa oo iska cadcad, aayadaha tansiiliga ah oo Ilaahay soo dejiyey, qur-aankii iyo sunnadii markii lagu dul akhriyo oo xaqa loo sheego ba waxay ku leeyihiin xaqii markuu u imaaday waa sixir iska cad, haadaa sixru mubiin, kan waa sixir oo Muxamed ay ula jeedaan nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa abuurtay oo waa sixir oo meelaha ayuu ka keenay ama ayuu kasoo guuray ay leeyihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay am yaquuluuna iftaraa, mise waxay leeyihiin qur-aankan Maxamed ayaa been abuurtay oo Maxamed xaggiisa ayuu ka ahaaday. Qul in iftaraytuhu falaa tamlikuuna lii min Allahi shay-a. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa lagu leeyahay waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow, haddaan been abuurtay oo qur-aankan agtii uu ka ahaaday oo Ilaahay aan ku been abuuranayo, Ilaahay baa cadaabka iisoo dedejin lahaa. Haddii Ilaahay subxaanahu wa taala uu ii cadaabayana, falaa tamlikuuna lii min Allahi shay-a, idinku Ilaahay xaggiisa agtiisa waxba igama xanan kartaan oo cadaabkiisa igama ilaalin kartaan oo Ilaahay igama badbaadin kartaan wey. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayuu ka ahaaday. Qur-aanka nabiga lagu soo dejiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam ma been abuurinin oo Ilaahay ayaa soo dejiyey wey. Waa aayad kale Ilaahay uu leeyahay walow taqawala calayna bacda alaqaawiil la akhadnaa minhu bilyamiin huma laqatacnaa minhu lwatiin famaa minkum min axadin canhu xaajiziin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduu qur-aankan uu been abuuran lahaa oo Ilaahay uu ku beenan abuuran lahaa, Ilaahay baa qaban lahaa oo Ilaahay baa cadaabi lahaa oo Ilaahay baa maxaa la jira abaalkiisa marin lahaa. Laakiin waxay ku tusinaysaa qur-aankan inuu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa inuu ka ahaaday oo Ilaahay uu soo dejiyey. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam qur-aanka muusan been abuurinin. Huwa aclamu bima tufiiduuna fiih, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa aqoon badan baatilka aad dhex dabaalinaysaan oo sixir aad ku tilmaamaysa qur-aanka, aflagaadada nabiga aad aflagaadeyneysaan iyo baatilkan iyo qurunkan iyo fisqan aad ku dhex jirtaan, Ilaahay asigaa aqoon badan, wuu idin ogyahay, wuu ka warqabaa. Kafaa bihi shahiidan baynii wa baynakum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asigaa ku filan sidoo kale markhaati ahaan aniga iyo idinka dhexdeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku filan. Ilaahay waa mid dhaafid badan oo addoommadiisa u dhaafo haddana u naxariiso, waa naxariis badan yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Waidaa tutla, markii la akhriyo, calayhim dushooda, aayaatunaa aayadaheena, bayinaatin ayagoo cadcad markii lagu dul akhriyo, qaala aladiina kuwii waxay leeyihiin kafaruu gaaloobay, lilxaqi xaqa waxay ku leeyihiin, lamaa goortii jaa-ahum uu u yimaada xaqa, haadaa kan sixrun waa sixir, mubiinun ay iska caddahay sixirnimadiisa. Meeshii la rabo inay xaq ay qaataan oo ay kuwaana qaataan oo ay ku dhaqmaan la doonayo ba waxay ku tilmaamayaan xaqi inuu yahay, qur-aankii inuu yahay sixir iska cad inuu yahay ay ku tilmaamayaan. Am yaquuluuna, bal iska dhaafe, yaquuluuna waxay leeyihiin iftaraahu, Moxamed ayaa been abuurtay, Nabi Maxamed ayaa been abuurtay qur-aanka ay leeyihiin. Qul waxaa tidhaahdaa Nabi Maxmedow, in iftaraytuhu haddaan been abuurtay qur-aanka, Ilaahay baa i cadaabay oo Ilaahay baa iga abaalmarinaya wey. Oo falaa tamlikuuna iima hanan kartaan, iima haysaan, lii anigu, min Allaahi alla xaggii, shay-an waxba. Ilaahay cadaabkiisa igama badbaadin kartaan oo waxba iima qaban kartaan. Huwa Ilaahay ayaa aclamu ogaasho badan oo cilmi badan, bimaa shayga tufiiduuna aada dhex dabaalinaysaan, aada dhexgalaysaan, aada ku shumaysaan, fiihi dhexdiisa baatilka aad ku jirtaan Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ogyahay. Kafaa wuu ku filan yahay, bihi billaahi Ilaahay subxaanahu watacaala, shahiidan markhaati ahaan, beynii anigu iyo wa baynakum iyo idinka dhexdeen Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ku filan. Wa huwa Ilaahay alghafuuru waa Allaha dhaafid badan, alraxiim oo haddana naxariisti wey. Qul waxaad tidhaahdaa Nabi Maxmedow, maa kuntu mi ihi bidcan mid ugu horeeyey ama mid la bilowday, min arusuli rususha xaggeeda, midka ugu horeeyey rususha xaggeeda oo la bilowday ma ihi oo rusul ayaa iga horeysay. Wamaa adrii mana ogi, maa yufcalu waxa la sameynayo, bi anigu la igu sameynayo, iyo walaa bikum iyo idinkaba warkama haayo, aqoon uma lihi wey. In attabicu maa attabicu ma raacayo, ilaa maa shay mooye, yuuxaa la waxyooday, ilaya aniga xaggayga. Wamaa ana aniguna ma ihi ilaa nadiirun mid dig mooye oo mubiinun ay iska caddahay digniintiisa. Aayadana nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la amraya. Waxaa la leeyahay qul maa kuntu bidcan min arusul. Nabi Maxmedow waxaad tiraahda aada u sheegtaa, anigu ma ihi midka ugu horeeyey oo rususha lagu bilowday, oo anigu waxaan ahay rusushii oo iga horeysay oo hortay rusul ayaa lasoo diray oo rusul ayaa iga horeysay, rusul ayaa maxaa la jira xaqa hore u sheegtay oo diin lagu soo dejiyey oo diinka islaamka faafin jirtay. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa rususha midka ugu dambeeyey oo nebiyada lagu khatimay. Marka ayaga waxay ka doodi jireen, Ilaahay muu malaa'ig soo dirsado, muxuu bini aadan usoo diraya? Ilaahay muu asiga kitaab iyo waraaqad qof walba muu usoo qoro? Saas ay sheegan jireen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la leeyahay qul maa kuntu bidca min arusuli, war rususha midka ugu horeeyey ma ihi, midka lagu bilowday ma ihi, rusul ayaa iga horeysay weeye. Wamaa adrii maa yufcalu bi walaa bikum, mana ogi oo aqoon uma lihi waxa anay la igu sameynayo iyo idinku wax la idinku sameynayaba. Waxaa laga wadaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wamaa adrii maa yufcalu bi, waxa nabiga lagu sameynayo adduunyadaa ma ogo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam cilmulgeybka muusan ogeen, ma geeriyoon doonaa, ma la dili doonaa, diinkan dadka ma gaarsiin doonaa, ma guuleysan doonaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam xaalkii sidoo noqon doonaa, maka ma laga saari doonaa oo ma ka hijroon doonaa, diinka xaguu ka dambeyn doonaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam warba kama hayn waxa asaga lagu sameynayo adduunyada intuu joogo, war kama hayn nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ama aakhiro nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu ogaay oo walasawfa yuctiika rabuka fatarda oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku yiri dib dambe ayuu rabbigaa ku siin doonaa, markaasaad raali noqon doontaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aakharo jannada ayaa loogu bishaaray oo jannada ayuu inuu galay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu ogaa, laakiin adduunyadan waxa lagu sameynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam muusan ogeen. Walaa bikum, iyo idinka waxa la idinku sameynaya adduunyadan oo ma la idin dili doonaa oo ma islaami doontaan, muxuu xaalkiina noqon doonaa, xalkee ku dambeyn doontaan? Culimada qaarna waxay leeyihiin maa yufcalu bi walaa bikum waxaa laga wadaa aakharo ayaa laga wadaa ayay leeyihiin, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam aakharo waxa lagu sameynayo ma oga, oo waxay leeyihiin waa islaamka bilowgiisa. Islaamka bilowgiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam muusan ogeen ilaa Rabbi subxaanahu watacaala markii dambe u sheegay oo dembigiisi kii hore kii dambe intii la dhaafay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam loo bishaaray aakharo janno inuu galaayo. Marka Waxay leeyihiin culamada qaar aakhare ayaa laga wadaa, qaarna waxay leeyihiin waa adduunyada. In attabicu maa attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, anigu ma raacaayo ilaa wixii la ii waxyooda mooye, oo Rabbi subxaanahu wataala ii waxyooday, kaas ayaan raacayaa, kaas ayaan idin soo gaarsiinaya. Aniguna ma ihi ilaa mid diga mooye, ummadda u digaayo, digniintiisa iska caddahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid ummadda u digo oo kheyrka iyo wanaagga u sheego, sharti iyo macaasida xumaantana wuu ugu digi jiray Ilaahay subxaanahu watacaala iqaabtiisa. Qul waxaa tidhaahdaa, Nabi Maxmedow, maa kuntu ma ihi bidcan mid la bilowday oo min arusuli rususha ka ahaaday. Rususha midka ugu horreeya lagu bilowday ma ihi, rusul ayaa iga horeysay wey. Wamaa adri mana ogi maa yufcalu waxa la sameynayo bi aniga laigu sameynayo iyo walaa bikum iyo idinka wax laidinku sameynayo ma ogi adduunyadan wey. In attabicu maa attabicu ma raacayo ilaa maa shay mooye yuuxaa la waxyooday ilaya aniga xaggayga. Wamaa ana aniguna ma ihi ilaa nadiirun diga mooye mubiinu ay iska caddahay digniintiisa. Qul waxaa tidhaahdaa, Nabi Maxmedow, ara'aytum bal ka warama, in kaana hadduu ahaaday qur-aankan min cindi illaahi ilaahay agtiisa, qur-aanka ilaahay xaggiisa hadduu ka ahaaday, oo wakafartum idinku aad ku gaaloodeen, aad ku kufrideen bihi qur-aanka aad ku kufrideen, aada diideen, oo washahida uu markhaati kacay shaahidu mid markhaati kaca oo min bani Israa'iila reer Bani Israa'iil ka mid ah, calaa mithlihi qur-aankan u markhaati kacay ama qur-aankan oo kale u markhaati kacay, oo fa aamana uu rumeeyey qur-aanka, wastakbartum idinkuna aad ku kibirteen, aad ku gaalowdeen qur-aanka. Ina Allaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qoomkii aldaalimiina oo dulmiga sameeya gardarada badan. Wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwa kafaruu gaaloobay liladiina kuwii ayay ku dhaheen aamanuu xaqa rumeeyey, low kaana hadduu ahaan lahay qur-aankan khayran khayr hadduu ahaan lahaa, maa sabaquuna maysan naga hormari laheen ilaahay qur-aanka xaggiisa. Hadduu qur-aanka khayr badnaan lahaa oo annagaa ugu horeyn lahayn wey. Waid waqti ayay saas leeyihiin lam yahtaduu aysan ku hanuunin bihi qur-aanka. Haa, waid waqtiga lam yahtaduu aysan ku hanuunin bihi qur-aanka, fasayaquuluuna waxay odhan doonaan haadaa qur-aankan ifkun waa been abuur qadiimun oo horeeyey ayay leeyihiin. Wa min qablihi kitaabkan hortiisa waxaa ahaaday ama qur-aanka hortiisa waxaa ahaaday kitaabu Muusa, Nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam kitaabkiisa ayaa ahaaday, imaaman xaalo u yahay hogaamiye iyo waraxmatan iyo naxariis. Wa haada kana qur-aankana kitaabun waa kitaab oo musadiqun rumaynayo lisaanan xaalo uu yahay luuqo carabiyan oo carabi loo aaneeyey, liyundira inuu digo daraaddeed ayaa loo soo dejiyey qur-aankan aladiina kuwii inuu u digo dalamuu dulmi sameeyey, iyo wa bushraa inuu u bishaareeyo lilmuxsiniina kuwa samafale inuu u bishaareeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo la hadlaya nabigiisa sala allahu calayhi wasalam, qul ara'aytum in kaana min cindi illaahi wakafartum bih. Bal ka warama qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa hadduu ka ahaaday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, oo wakafartum bihi idinkan aad ku gaalowdeen, aad ku kufrideen qur-aanka, aad diideen, oo washahida shaahidu min bani Israa'iil, markaas uu u markhaati kacay mid markhaati ah oo reer Bani Israa'iil ka ahaaday qur-aankan uu u markhaati kacay naftiisa ama qur-aankan oo kale. Shaahidkaasi oo qur-aanka ku markhaati kacay oo inuu xaq yahay, culimmadu waxay yidhaahdeen inuu yahay Cabdillaahi ibnu Salaam. Waa haddii aayadan laga dhigo inay tahay madani, aayadan haddii laga dhigo inay tahay madani hadday tahay Cabdillahi ibnu Salaam ay yidhaahdeen. Culimada qaarna waxay leeyihiin maya, ee aayadan ama suuradan dhan Maka ay kusoo degtay oo Cabdullahi ibnu Salaamna laga moodo oo waa dadka soo islaamay reer Banu Israa'iil, culimadooda qaar ka mid a soo islaameen, waa caam aayadda. Marka qof walba oo reer Banu Israa'iil ahaa oo diinka islaamka qaatay soo islaamay ayaa soo galaya wey. Fa aamana markaas uu rumeeyey, wastakbartum idinkuna aad ku gaalowdeen. Haddii qur-aanka aad ku gaalowdeen oo dadka kale ay rumeeyeen oo xaq ay ku tilmaameen, idinka marka waxaa tihiin dhaalimiin wey. In Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin, Ilaahay dhaalimiintana ma hanuuniyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa qalbigooda ma geliyo wey. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay waxay dhaheen, Ayagoo la hadlaayo, liladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyey bay waxay ku leeyihiin: low kaana khayra maa sabaquuna ilayh. Qur-aankan hadduu khayr ahaan lahaa, wanaag uu ahaan lahaa, kuwan masaakiinta oo taag daran oo ducafada fuqarada ah maysan naga hormari lahayn oo anagaa uga horeyn lahayn khayrka dhan, anagaa uga horeyn, maadaama taajiriin aan nahay, dadka awoodda badan aan nahay, kuwaan masaakiinta anagaa ka hormari lahayn. Ee maadaama anaga aanan ka hormarin, wax khayr uu leeyahay ma lahan. Qur-aanka saas leeyihiin. Yacni qur-aanka waxay ka dhigayaan maadaama ayaga xaqa aysan qaadanin, qur-aanka aysan rumeynin, inuusan khayr lahayn ayay ka dhigayaan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: waid lam yahtaduu bihi, goorta aysan ku hanuunin qur-aanka oo aysan ku hanuunin xaqa, aysan qaadanin qur-aanka, aysan rumeynin ba waxay dhihi doonaan: fasayaquuluuna hada ifkun qadiim, kan waa been abuurad oo horeeyey, dadkii hore laga soo guuriyey ayay leeyihiin. Wa min qablihi, qur-aankan hortiisana waxaa ahaaday, ayuu leeyahy Rabbi subxaanahu watacaala, kitaabu Muusa, Nabillaahi Muuse kitaabkiisa ayaa ka horeeyey, asagoo hogaamiye ah oo haddana naxariis ah. Kana kitaabkan, wahaada kana kitaabun waa kitaab, kan waa kitaab qur-aan ah oo haddana musadiqun rumeynayo kutubtii ka horeysay u rumeynaya, oo kutubtii ka horeysay ma beeninayo, hadduu Towreed yahay, hadduu Injiil yahay, hadduu Zabuur yahay, hadduu suxufi Ibraahima wa Muusa uu yahayba, kitaabkan qur-aanka ah wuu u rumeynaya kutubtii hore oo kama soo horjeedsado, mana beeninayo. Lisaanan carabiyan, kitaabka qur-aanka xaalo uu yahay luuqad oo carabi loo aaneeyey. Rabbi subxaanahu watacaala qur-aanka wuxuu kusoo dejiyey luuqada carabi ayuu kusoo dejiyey. Liyundira aladiina dalamuu wabushraa lilmuxsiniin. Qur-aankan waxaa loo soo dejiyey in uu u digo oo Ilaahay cadaabkiisa ugu digo, Ilaahay caradiisa ugu digo kuwa dulmiga sameynayo. Dulmiga ugu weyn waa shirki bilaahi subxaanahu watacaala, Ilahay wax lala wadaajiyo. Iyo wabushraa lilmuxsiniin, iyo inuu u bashaaray qur-aanka kuwa muxsiniinta ah oo wanaagga sameeyey, Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa rumeeyey. Qul, waxaad tirahdaa, Nabi Maxmedow: ara-aytum, bal ka warama, in kaana hadduu ahaaday qur-aanka min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa hadduu ka ahaaday, oo wakafartum aada ku gaalowdeen bihi qur-aanka, wa shahida uu markhaati kacay oo inuu xaq yahay u markhaati kacay qur-aanka, shaahidu mid markhaati ah oo min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka ahaaday, calaa mithlihi, qur-aanka u markhaati kacay naftiisa, qur-aanka naftiisa ayuu rumeeyay oo markhaati uu ka yahay inuu xaq yahay, ama qur-aanka oo kale oo kitaabkii ay haysteen oo lagu soo dejiyey ayuu wuxuu u caddeynayaa qur-aanka kariimka inuu imaan doono, inuu xaq yahay weeye. Fa aamana, markaas uu rumeeyey, wastakbartum, idinkana aada ku gaalowdeen qur-aanka. Ina Allaha, Ilaahay subxaanahu watacaala, laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma, qoomkii, aldaalimiina, dulmiga sameeyey. Wa qaala aladiina, kuwii waxay dhaheen, kafaruu, gaaloobay, liladiina, kuwii ayay ku dhaheen, aamanuu, xaqa rumeeyey, low kaana, hadduu ahaan lahay qur-aankan, khayran, khayr, maa sabaquuna, maydan naga hormari lahayn, ilahi asiga xaggiisa, maba aysan naga hormareen oo anaga uga horeyn lahayn wey. Waid waqtiga lam yahtaduu aysan ku hanuunin qur-aanka, ha waid waqtiga lam yahtaduu aysan ku hanuunin bihi qur-aanka, fasayaquuluuna, waxay dhihi doonaan, haadaa qur-aankan ifkun waa been abuur, qadiimun oo horeeyey. Wa min qablihi, kitaabka hortiisa waxaa ahaaday, kitaabu Muusa, Nabilaahi Muuse kitaabkiisa ayaa ka horeeyey oo Towreed weeye, imaaman xaalo uu yahay hogaamiye, waraxmatan iyo naxariis. Wa haada kan kitaabun waa kitaab, kan waa kitaab qur-aana Ilaahay subxaanahu watacaala soo dejiyey, musadiqun xaal uu yahay mid rumeynaya kutubtii ka horeysay uu rumeynaya, lisaanan luuqad xaal uu yahay carabiyan oo carabi loo aaneeyey. Liyundira, inuu u digo darteed ayaa loo soo dejiyey, aladiina kuwa dalamuu dulmiga sameeyey, iyo wa bushra, inuu u bishaareeyo, lilmuxsiniina, kuwa samaha fala wanaagga sameeyo. Ina aladiina kuwa qaaluu yiri rabbunaa, rabbigeena Allahu Ilaahay weeye, huma intaas kadib istaqaamuu ku toosnaaday Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisa, falaa khawfun wax cabsi ah calayhim dushooda ma ahaanin, walaa hum mana aysan ahaanin, yaxzanuuna kuwa murga. Ulaa'ika kuwaas asxaabu ljannati, jannada dadkeeda weeye, khaalidiina way ku waarayaan, fiihaa jannada dhexdeeda, jazaaan abaalmar darteeda ay ugu waarayaan, bimaa shay sababtiis lagu abaalmariyo, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna kuwa sameeyo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu, kuwa yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa rabbigeena oo haddana diinka ku toosanaaday, xaqa ku toosanaaday oo ku camal falay, kuwaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Wax murug ah ama walbahaar ama cabsi dushooda ma ahaanin. Adduunkan intay joogaana ma baqaayaan, ma cabsanayaan. Aakhare markay tagaana kama baqaayaan oo murug walbahaar waa laga badbaadinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkana qalbigooda wuxuu gelinayaa amni ayuu gelinayaa. Aakhare markii la gaarana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka badbaadinayaa cadaabka iyo mashaqada iyo walbahaarka iyo walwalka ayuu ka badbaadinayaa. Ina aladiina kuwa qaaluu yidhi rabbunaa rabbigeena Allahu Ilaahay weey, huma intaas kadib istaqaamuu ku toosnaaday fii diinillaahi wey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa ku toosnaaday, falaa khawfun wax cabsi ah calayhim dushooda ma ahaanin, walaa hum mana aysan ahaanin yaxzanuuna kuwa murga. Ulaa'ika kuwaas asxaabu ljannati, jannada dadkeeda weeye, khaalidiina way ku waarayaan, fiihaa jannada, jazaaan juzuu waa la abaalmariyey, jazaan abaalmar, bimaa shay ayaa lagu abaalmariyey, kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeyo. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi, wawasaynaa waan u dardaaranay, alinsaana insaanka, biwaalidayhi labadiisa waalid ayaan u dardaaranay, ixsaanan inuu u samafalo, inuu wanaag u sameeyo oo u samafalo ayaan u dardaaranay. Xamalathu way xambaartay, ummuhu hooyadiisa caloosha ay ku xambaartay, kurhan ayadoo dhibsanaysa oo mashaqo iyo kadeed iyo culeys iyo xanuun uu ku yahay ayay xambaartay. Wa wadacathu way dejisay oo way dhashay, kurhan ayadoo haddana dhibsanayso, culeys, daata kurhin culeys ayadoo ku ah. Wa xamluhu xambaaridiisa insaanka caloosha hooyo lagu xambaaro, iyo wa fisaaluhu go-itaankiisa oo naaska uu ka go-aayo, 30 shahran waa 30 bilood weeye. Xataa idaa balaga markuu gaaro, ashuddahu adeegiis uu gaaro insaanka, oo wa balaga haddana uu gaaro 40 sana, 40 sano markuu gaaro, qaala ay qul ha yidhaahdo wey, rabbi rabbiyow, awsicnii igu ilhaami, iwaafaji, an ashkura inaan ku shukriyo, nicmataka nicmadaada, allatii taasoo ancamta aada nicmaysay, aada galladaysay wey, calaya dushayda iyo wa calaa waalidaya iyo waalidkayga dushiisa aada ku nicmaysay, iyo wa an acmala inaan sameeyo, iwaafaji wa an acmala in aan sameeyo, saalixan camal wanaagsan, kaasoo tardaahu raalli aad ka tahay oo aada jeceshahay. Wa aslix lii ilaahu ii wanaaji, ii hagaaji, fii duriyatii caruurteydina ilaahu ii hagaaji. Innii anigu tubtu waan noqday, waan toobadkeenay, ilayka adiga xaggaaga. Wa innii aniguna min almuslimiina muslimiinta ayaan ka mid ahay, kuwa hogaansame ayaan ka mid ahay. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye nataqabbalu aan ka aqbalayno canhum ayaga xaggooda axsana maa shaykan ugu wanaagsan camiluu ay sameeyeen. Wanatajaawazu waana dhaafaynaa can sayi'aatihim xumaanyaalkooda iyo dunuubtooda iyo macaasidoodana waan u dhaafaynaa. Fii asxaabi aljannati jannada asxaabteeda xaalay dhex ahaadeen, ama udkhuluu gala ayaa laleeyahay, fii asxaabi aljannati jannada asxaabteeda dhexgala. Wacda sidqi, wacada alle wuu u ballan qaaday, wacda sidqi runta ballankeeda ayuu u ballan qaaday Rabbi subxaanahu wa tacaala, alladii kaasoo ballankaasoo kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna kuwa loo ballan qaado, loo yabooha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana. Insaanka waxaan u dardaaranay inuu u samafalo labadiisa waalid, inuu wanaag u sameeyo oo baari u noqdo. Si gaar ahaan waxaa loo tilmaamay hooyada, waayo hooyadu way ka dhib badan tahay aabbaha. Hooyada caruurta waxay ku qaadaa caloosheeda 9 bilood, haddana markay dhashana oo way barbaarisaa, way hagaajisaa, waxbay siisaa, way ka warqabtaa oo in badan way xanaaneysaa, way tarbiyeysaa. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala si gooni ama si khaasa wuxuu u sheegay waalidka hooyada in loo samafalo, si wanaag loo sameeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam qof baa u imaaday, markaas wuxuu ku yidhi: Yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, man axaqu nnaasi bixusni saxaabati, dadka yaan wanaag kula dhaqmaa, yaa mudan oo yaa xaq u leh inaan wanaag kula dhaqmo? Nabiga calayhi salaatu wasalaam saddex jeer wuxuu tilmaamay ummuka, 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 hooyadaada. Markii afraadna wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam huma abuuka, intaas kadib aabaxaada. Marka Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay xamalathu ummuhu kurhan wa wadacathu kurha. Insaanka waxaa xambaaray oo caloosha ku qaaday hooyadiisa ayadoo dhibsanayso, mashaqo iyo dhib iyo culeys iyo xanuun ay la kulmayso. Wa wadacathu kurha, haddana way dejisay, way dhashay ayadoo xanuun iyo mashaqo iyo walbahaar ay yani ay murugeysan tahay, ay xanuunsanaysa ayay dejisay haddana. Wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahra, xambaaridiisa insaanka caloosha lagu xambaaro oo uurka markii hooye ay qaadayso ilaa ay haddana naaska uu ka go-ayana waa 30 shahran, waa 30 bilood wey. 30 bilood ayaa isku qaadanaysaa intuu uurka hooy uu ku jiro iyo intuu naaska uu ka go-ayo, naaska uu nuwa uu ka go-ayan, intaas waxay isku noqonaysaa waa 30 bilood. Waa meesha culimada ay yiraahdeen qofka bini aadamka ama insaanka waxa ugu yar uu ku dhalan karo waa 6 bilood. Waxa ugu yar uu ku dhalan karo waa 6 bilood wey. 6 bilood wixii ka yar cunugaas wuxuu noqonayaa aabbahaasi asiga ma dhalin. Yacni qofta dumarka ah hortiisa in yacni qof kale uur usoo yeela ama uula soo jimaacay. Yacni waxay leeyihiin insaanka ama bini aadanka waxaa la nuujiyaa 2 sano, 2 sano fii caameyn, 2 sano ayaa la nuujiyaa. Labadii sana waxay noqonaysaa 24 bilood ay noqonaysaa. 30 bilood haddii laga jaro 24 bilood, waxaa soo haray 6 bilood. Lixdaas bil ayaa insaanka ugu yar wuxuu ku dhalan karo. Cunuga ku dhashay wixii 6 bilood ka yar, cunugaasi aabahaas isaga ma dhalin ayay leeyihiin culamada wey. 9 bilood oo ku dhalan karaa. Marka intaasaa la isku soo celcelinaya. Dhalitaan uu dhalanayo oo caloosha lagu wado ilaa uu ka dhalanayo ilaa naas uu ka go-ayo waa 30 bilood wey. Intaas kadib Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay xataa idaa balaga ashuddahu wa balaga 40 sana. Insaanka markuu gaaro adeegiisa oo u adkaado, caqligiisa u adkaado, jirkiisa u adkaado oo awood u yeeshto oo haddana 40 sano uu gaaro, ha dhaho: Rabbiyow, igu alhaami oo i waafaji in aan nicmadaada aan kugu shukriyo, nicmada aad i nicmaysay, caafimaadka aad i siisay, islaamnimadan, caqligan, awoodan aad i siisay iyo indhahan, afkan, Ilaahow yani nicmadaas ayaan kaaga mahad celinaya wey. Iyo waalidkay nicmada aad u nicmaysay, waalidkayga nicmada aad u nicmaysay aada siisayna, Ilaah waan kaaga mahad celinaya. Wa an acmala saalixan tardaa, waxaad i waafajisaa sidoo kale in aan sameeyo camal wanaagsan kaasoo raalli aad ka tahay. Ilaahu caruurtayda ii hagaaji oo ii wanaaji, anigu waxaan usoo noqday adiga xaggaaga. Haddaan dembi aan galo oo macaasi ama xumaan aan sameeyin, Ilaahu adigaan kuu soo noqday oo dembiga ii dhaaf wey. Muslimiinta aan ka mid ahay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay ulaa'ika aladiina nataqabalu canhum axsana maa camiluu. Kuwaas waa kuwa aan ka aqbalayno waxay sameeyeen oo camal wanaagsan ah, kan ugu wanaagsan, kan ugu wanaagsan ayaa laga aqbalaya oo loogu beegaya. Kan ugu wanaagsan aan ka aqbalayna waxaa laga wadaa oo Rabbi subxaanahu watacaala uu ka wadaa camalkan wanaagsan aada sameysay, acmaasha aada sameyneyso way kala sareeyaan. Camal baa si fiican aada u sameysay, midna xoogoo waad liidatay, midna dhexdhexaad uu ku ahaa. Rabbi subxaanahu watacaala acmaashaada dhan wuxuu ka dhigayaa kan ugu wanaagsan ayaa lagu cabiraya. Yaa kan ugu wanaagsan oo ugu sareeya oo si fiican u qabatay, Ilaahi subxaanahu watacaala wuu kaa aqbalaya. Acmaashaada kala dhan saasaa laga yeelaa, kaasaa lagu beegaya, lagu miisaamaya. Waa wanaag iyo khayr wey. Wanatajaawazu can sayi'aatihim. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay waxaan dhaafaynaa xumaanyaalkooda oo jannada asxaabteeda ayay dhex ahaadeen. Kaasna waa ballanqaad run ah oo loo ballanqaaday, waa ballanqaadkii Rabbi subxaanahu watacaala u ballanqaaday weeye, beenna ma ahan. Ina Allaha laa yukhlifu lmiicaad, Ilaahay ballanka kama baxo. Wawasaynaa, waxaan u dardaaranay, alinsaana, insaanka, biwaalidayhi an yuxsinuu, inay u samafalaan, biwaalidayhi, labadooda waalid, labada waalid inay u baara sameeyaan, ixsaanan, samafal. Xamalathu, way xambaartay, ummuhu, hooyadiisa, kurhan, ayadoo dhib iyo mashaqa ay la kulmayso. Wa wadacathu, way dejisay, kurhan, haddana ayadoo dhibsanayso oo culeys iyo xanuun uu ku yahay. Wa xamluhu, Insaanka xambaaridiisa oo caloosha hooye lagu xambaaro, iyo wa fisaaluhu, go-itaankiisa oo naaska uu ka go-ayo, 30 shahran, waa 30 bilood ay qaadanaysaa. Xataa idaa balaqa, markuu gaaro insaanka, ashuddahu, adeegiisa, oo wa balaqa uu gaaro 40 sana, 40 sana markuu gaaro, qaala wuxuu dhahay: Rabbi, Rabbiyow, awsicnii, igu ilhaami oo iwaafaji, an ashkura, inaan kugu shukriyo, an ashkura, inaan shukriyo, nicmataka, nicmadaada inaan ku shukriyo oo aan ku mahadnaqo wey, allatii taasoo nicmadaasoo ancamta aada nicmeysay, calaya, dushayda, iyo wa calaa waalidaya, iyo labadeeda waalid, iyo wa an acmala, inaan sameeyo, iwaafaji, saalixan, camal wanaagsan, kaasoo tardaahu, raalli aad ka tahay, iyo wa aslix lii, ilaahu ii hagaaji, wa aslix, ilaahu hagaaji, lii aniga, fii dhuriyatii, caruurteyda, ilaahu caruurtay ii wanaaji oo ii hagaaji wey. Inii anigu tubtu, waan soo noqday, waan soo laabtay, ilayka, adiga xaggaadan usoo noqday oo waan kuu toobad keenay. Haddaan xumaan iyo macaase aan sameeyin, ilaah waan kuu soo noqday. Wa inii aniguna min almuslimiina, muslimiinta aan ka mid ahay, kuwa hogaansamay aan ka mid ahay. Ulaa'ika, kuwaas laga soo sheekeeyey, aladiina kuwii wey, nataqabbalu, aan ka aqbalayn, canhum, ayaga xaggooda, axsana maa, shay kan ugu wanaagsan, camiluu, ay sameeyeen, wanatajaawazu, waan dhaafaynaa, can sayi'aatihim, xumaanyaalkooda waan iska dhaafaynaa, fii asxaabi aljanna, jannada asxaabteeda ay dhex ahaadeen. Wacada sidqi, wacada alla wuu u ballanqaaday, wacda sidqi, runta ballankeeda ayuu u ballanqaaday, alladii ballankaasoo kaanuu ay ahaayeen, yuucaduuna, kuwo loo ballanqaado oo loo yabho ay ahaadeen. Waladii midka qaala yiri liwaalidayhi, labadiis waalid ku yiri oo ku dhahay: uffin, uf baa, lakuma, labadiina idin sugnaatay, uf baa la idin yiri, atacidaanini, ma waxaad igu hanjabaysaan oo aada igu goodinaysaan, an ukhraja, in la isoo saarayo maalinka aakhare oo qiyaamaha in la isoo saarayo, walxaal qad khalad, ay tagtay, alquruunu, ummadihii, min qabli, horteyda ummado ayaa tageen, mana la soo saarin, saasaad igu hanjabaysaan? Markuu saas leeyahay, wahumaa, labadii waalidna, yastakiisaanillaaha, ilaahay ayay gargaar weydiisanayaan, ilaahay ay u tuugayaan, hanuun ay weydiinayaan, qaa'iliina, xaale ay leeyihiin: waylaka, war halaagaaga iyo hoogaaga, aamin, rumey, ina wacdallaahi, ilaahay ballankiisa, xaqun, waa mid dhab ahe, war ilaahay rumey. Fayaquulu, markaas wuxuu leeyahay: maa haadaa, kani ma ahaanin aad sheegaysaan, ilaa asaatiiru alawaliina, dadkii hore sheekooyin laga soo guuriyey mooye, wax kale ma ahaanin ayuu leeyahay, isagoo inkiraay. Ulaa'ika, kuwaas, aladiina kuwii weeye, xaqa uu sugnaaday, uu dhawoobay, calayhim, dushooda, alqowlu, oraahdi ayaa sugnaatay, ay dhawowday wey. Fii umamin, ummado xaalo ay dhex ahaadeen, ummadahaasoo qad khalad tagtay, min qablihim, ayaga hortooda, oo min aljinni, jin ka ahaaday, iyo walinsi, oo insi ka ahaaday. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen khaasiriina, kuwa khasaare ay ahaayeen. Walikullin mid walbana, walikullin mid walban waxaa u sugnaaday, kuwa samaha fale wanaag sameeyey iyo kuwa caasi waalideynka ah, mid walban waxaa u sugnaaday darajaatun, darajooyin ee u sugnaaday, mimaa kii xaggiisa ay ugu sugnaaday, camilo, ay shaqaysteen, ay sameeyeen. Waliyuwafiyahum, iyo Ilaahay subxaanahu watacaala inuu u oofiyo, acmaalahum, acmaashooda, wahum ayagu laa yudlamuuna, waxba aan laga dulminaynin, walxaal hum ayagu laa yudlamuuna, waxba aan laga dulminaynin wey. Ilaahay subxaanahu watacaala meeshan wuxuu leeyahay, wuxuu ka hadlayaa dadka labada waalid aan u samafalin, waalidkooda ku caasiyo oo waalidkooda ku caasi garoow oo waalidkooda caaya, aflagaadayo oo garaaco, dulmiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay: waladii qaala liwaalidayhi uffin lakuma, midka ku dhahayo labadiisa waalid oo ku afcelinayo oo aflagaadeynayo oo dhahayo uf baa la idin yiri. Uf waa kelimad akh oo kale ama wax qof aad ka nacayso oo kale, uf baa laidin yiri ayuu leeyahay. Haddana wuxuu raacsiiyey: atacidaanini an ukhraja waqad khalat ilquruunu min qabli. Wuxuu diidan yahay oo inkirsan yahay bacthiga, isa soo saaritaanka, in ummadda la soo saarayo, aakhare la isa soo saarayo ayuu diidan yahay. Wuxuu leeyahay: ma waxaad igu hanjabaysaan oo aad igu goodinaysaan in aakhare la isoo saarayo, ayadoo ummadihii hore ay tageen oo aan haddana la soo saarin?
Aakhiraa jirto, waa dhisa soo saaraya, xisaabin baa jirto, waxaasaad nagu wareerisan ayuu leeyahay. Waalidka ay ku afcelinaya markuu saas leeyahayna, wahumaa yastakiithaan illaah, labada waalid naxariistooda iyo samafalkooda Ilaahay u tuugayaan, Ilaahay u baryaayaan. Waxay leeyihiin: Ilaahu cunugeen noo hanuuni, Ilaahu xaq ku hanuuni, Ilaahu khayr ku waafaj, ay leeyihiin naxariistooda. Waylaka aamin, waxayna ku yidhaahdeen: war halaagaaga iyo hooggaaga, war Ilaahay rumeey. Ina wacdallaahi xaq, Ilaahay yaboohiisa, Ilaahay yaboohiisa waa dhab, war been ma ahan. Aakhare ayaa jirto, xisaab ayaa jirto, waa la is xisaabin doonaa oo jan iyo naar ayaa jirto. War Ilaahay subxaanahu watacaala ballanqaadkiisa waa dhab, war Ilaahay ballanqaadkiisa rumey wey. Markaas wuxuu leeyahay, fayaquulu maa haada ilaa asaatiiru alawaliin, waxaana aad sheegaysaan wax kale ma ahan oo waa ummadihii hore wax laga soo guuriyey, been abuurkii, kuturkuteenkii, sheekooyinkii hore ummadaha laga soo guuriyay aad ii sheegaysaan ayuu leeyahay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu dhahay: ulaa'ika aladiina xaqa calayhim alqowl, kuwaas oo waalidiinta ku caasigaroobay xaqana diidayo waa kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala dushooda uu ku dhabeeyey alqowlu, oraxda, hadalkii. Hadalka muxuu ahaa? Laamla'ana jahannama min aljinnati wannaas ajmaciin. Ilaahay subxaanahu watacaala maalinka aakharo jahanamo inuu buuxin doono, jahanama inuu buuxin doono, uu haddana uu ka buuxin doono min aljinnati wannaas, jinka iyo dadka laga buuxin doono. Waquuduha annaas walxijaaratu uciddat lilkaafiriin, waa naar shidaalkeeda uu yahay dad iyo dhagaxaan lagu shidi doono. Ilaahay subxaanahu watacaala maalinkaas ayuu u diyaariyey. Marka laamla'ana jahannama min aljinnati wannaasi, hadalkaas ayaa dhawoobay dushooda wey. Fii umamin qad khalad min qablihim min aljinni walins, ayagoo ku dhex jiraan ummado oo hortooda tagay oo jin iyo insi ka mid ahaa, ummadii hore gaaloobay oo Ilaahay ku gaaloobay, diinka ku gaaloobay oo aakhare aaday, ummadahaasay ku dhex jiraan wey. Innahum kaanuu khaasiriin, kuwaas waa kuwa khasaaray. Ilaahay subxaanahu watacaala intaas kadib wuxuu leeyahay: walikullin darajaatu mima camiluu, kuwa samaha falay oo waalidka u samafalay oo baari u noqday oo wanaag u sameeyey iyo kuwa waalidka ku caasigaroobay aan samo iyo wanaag aan u sameyn, labadooda waxay leeyihiin darajaatu mima camiluu. Mid walban waxaa u sugnaaday darajooyin wuxuu soo shaqaystay iyo darajo ku leeyahay. Haddii wanaag aad samaysatay, wanaagaad leedahay. Haddii xumaan aad samaysatayna, xumaantaas abaalmarkeed ayaa leedahay. Wajazaau sayi'atin sayi'atu mithluha wey. Waladii midka qaala yidhi liwaalidayhi, labadiisa waalid ku yidhi, uffin, uf baa lakumaa, labadiina la idin yidhi, uf baa idin sugnaatay wey. Atacidaaninii, ma waxaad iigu hanjabaysaan, iigu guudinaysaan, an ukhraja, in la isoo saarayo, walxaal qad khalad ay tagtay alquruuna, ummadihii, min qabli, horteyda. Wahumaa, markuu saas leeyahayn, wahumaa, labadii waalidna, yastakiithaani illaaha, Ilaahay ay gargaar weydiisanayaan oo ay u tuugayaan, qaa'iliina, xaale ay leeyihiin: weylaka, war hooggaaga iyo halaagaaga, aamin, rumeey, ina wacdallaahi, Ilaahay ballanqaadkiisa, xaqun, waa xaq weeye. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: maa haadaa, kani ma ahaanin, ilaa asaatiiru alawaliin, dadkii hore sheekooyinka laga soo guuriyey mooye. Ulaa'ika, kuwaas, aladiina, kuwii weeye, xaqa uu sugnaaday, uu dhaboobay, calayhim, dushooda, alqowlu, hadalka ayaa dhaboobay, fii umamin, ummado xaalad ay ku dhex sugan yihiin, ummadahaasoo qad khalad ay tagtay, min qablihim, ayaga hortooda, oo min aljinni, jinka ahaaday, iyo walinsi, iyo insi. Innahum, ayagu, kaanuu, waxay ahaayeen adduunka markay joogeen, khaasiriina, kuwa khasaaray. Walikullin, mid walbana waxaa u sugnaaday, darajaatin, darajooyin, mimaa kii xaggiisa ayuu ugu sugnaaday, camiluu, ay shaqeeyeen oo ay qabteen adduunka markay joogeen. Iyo waliyuwafiyahum, Ilaahay inuu u oofiyo, acmaalahum, acmaashooda, walxaal hum ayagu laa yudlamuuna, ayagoo aan la dulminaynin wey. Wa yowma, maalinka sheekay Nabi Maxmedow, yucradu, loo bandhigayo, aladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, cala annaari, naarta ayaa loo bandhigaya. Yuqaalu, waxaa la leeyahay: adhabtum, waad tagsiiseen, dayibaatikum, wanaagyaalkiina ayaad tagsiiseen, fii xayaatikum, noloshiina dhexdeeda, addunyaa ee liidita, wastamtactum, waana ku raaxaysateen, biha, dayibaadka ayaad ku raaxaysateen ama adduunyadiina. Falyowma, maanta, tujzawna, waa la idinku abaalmarinayaa, cadaaba alhuuni, dulliga cadaabkiisa ama liididda cadaabkeeda laidinku abaalmarinaya. Bimaa shay sababtiisa ayaa laidinku abaalmarinayaa, kuntum aad ahaydeen, tastakbiruuna, kuwa iskibriya, fil ardi, dhulka dhexdiisa, bigayri xaqin, xaq la-aan, iyo wa bimaa shay sababtiisa Kuntum aad aheedeen tafsuquuna, kuwa faasiqnimo sameeya oo daacada Rabbi subxaanahu wa tacaala ka baxa. Ilaahay wuxuu leeyahay, Nabi Maxamed, waxaad ugu sheekaysaa kuwan gaalada maalin loo bandhigi doono jahanamo ama naarta loo bandhigi doono. Gaalada intii la qabto ayaa naarta loo bandhigaya, ayaa naartii la tusinaya, ayaa naarta ay arkayaan. Markaasaa waxaa la leeyahay jees jees qalbiga ayaa laga dilayaa: adhabtum tayibaatikum fii xayaatikum addunya wastamtactum biha. Wanaagyaalkiina iyo raaxadiina wixii dhan waxaad ku tagsiiseen adduunyadan dhexdeed, adduunyadaad kusoo baabi'iseen oo kusoo halaagteen ood kusoo raaxaysateen. Wanaag iyo kheyr maydin soo horumarsan wey ya, wanaag iyo kheyr maydin soo horumarsan, waa soo baabi'iseen, waa soo halaagteen. Wastamtactum biha, waadna kusoo raaxaysateen. Falyawma, maanta aakhara ah, tujzawna cadaaba alhuun, dulliga cadaabkiisa laydinku abaalmarinaya. Sababtan maxay tahay? Adduunyada markaad joogteen waad iskibrinayseen, xaqa ayaad ka kibrayseen, sidoo kalena daacada Rabbi subxaanahu watacaala ayaad ka bixayseen oo fisqi iyo xumaan ayaad sameyneyseen. Wa yowma, maalinka, yucradu loo bandhigayo aladiina kuwa kafaruu gaaloobay cala naari, naarta loo bandhigayo, yuqaalu waxaa la leeyahay oo lagu dhahayaa: adhabtum, waad tagsiiseen, tayibaatikum, wanaagyaalkiina oo fii xayaatikum, noloshiina dhexdeeda, addunya ee liidata, adduunyadii ayaad kusoo qaadateen wixii wanaagyaal ah. Wastamtactum, waadna ku raaxaysateen adduunyadiina wey, bihaa, dayibaadkiina iyo adduunyadii ayaad soo raaxaysateen. Falyowma, maanta, tujzawna, waxaa laidinku abaalmarinayaa cadaaba alhuuni, dulliga cadaabkiisa laidinku abaalmarinaya, bimaa kuntum, ahaanshihiina sababteeda ayaa laidinku abaalmarinaya, tastakbiruuna, kuwa iskibriya, fil ardi, dhulka dhexdii, bigayri alxaqi, xaq la-aan, idinku xaq u lehna iskibrinaysaan, iyo wa bimaa shay sababtiisa kuntum aad aheedeen tafsuquuna, kuwa daacada Rabbi subxaanahu watacaala ka bax oo faasiqnimo ayaad sameyneyseen. Wadkur, ka sheekey, Nabi Maxmedow, akhaa Caadin, reer Caad walaalkooda ka sheekay, ama wadkur, ka sheekay, qisata akhi Caadin, reer Caad walaalkooda qisadiisa ka sheekay. Waa Nabilaahi Huud calayhi salaatu wasalaam wa calaa nabiyina sala allahu calayhi wasalam. Nabigaa la amraya inuu ka sheekeeyo Nabilaahi Huud qisadiisa, qisada dhexmartay asiga iyo qoomkiisa reer Caad. Id waqti andara uu u digay qowmahu, qoomkiisa, bil axqaafi, meesha Axqaaf la yidhaahdo ayagoo ku sugan, walxaal qad khalad, ayadoo ay tagtay, annuduru, digiyaalkii ama rusushii, min bayni yadayhi, Nabilaahi Huud hortii, wa min khalfi, iyo gadaashiisa, asigoo dhahaya marka: anlaa tacbuduu, war ha caabudina, ila Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooye, war Ilaahay caabuda oo qof kale yaa la caabudin. Inii anigu akhaaf, waxaan ka baqayaa, calaykum, dushiina, cadaaba yowmin, maalin cadaabkii, cadiimin, oo haddana weyn ayaan ka baqayaa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: aji'tanaa, miyaad noo imaatay, lita'fikanaa, inaad naga jeediso, can aalihatina, can aalihatina, ilaahyaasheen? Ma waxaad noogu timaaday in aad naga jeediso ilaahyaasheen oo cibaadada aan asnaamta iyo qurunkaan caabudayno inaad naga reebto, aad naga jeediso, miyaad noola timaaday wey? Fa'tinaa, la yimow, bimaa shayga taciduna, aada noogu hanjabayso, aada noo yaboohayso, cadaabka aad sheegayso haddaba keen, in kunta, haddaad tahay, min asaadiqiina, kuwa runta sheegaayo. Qaala, wuxuu dhahay Nabilaahi Huud: inama alcilmu, cadaabka iyo waxa Ilaahay subxaanahu watacaala idinku hanjaba, idin goodinaya, cilmigiisa iyo aqoontiisa cinda Allaahi, Ilahay agtiisa ay ahaatay. War cadaabka goortuu imaanay iyo goortuu dhacay Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa og, aqoontaas iyo cilmigaasna malihi, Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa ay ahaatay wey. Wa uballigukum, waan idin soo gaarsiinaya anigu, maa shayga ursiltu, la ila soo diray, bihi asiga. Anigu waxaan idin soo gaarsiinayaa diinka la ila soo diray ayaan idin soo gaarsiinaya. Walaakinii, hasi ahaatee anigu, araakum, waxaan idin arkaa, qowman, qowm inaad tihiin, tajhaluuna, oo jaahilnimo sameyna inaad tihiin. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay Nabillaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam asigoo la amraayo: wadkur akhaa Caadin id andara qowmahu bilaxqaaf. Waxaad ugu sheekaysaa qoomkaaga oo kufaaru Qureysh ama qoomkaad, waxaad ugu sheekaysaa qisadii Nabilaahi Huud iyo qoomkiisa dhexmartay, waa Caad weeye. Waqti uu u digay qoomkiisa oo Ilaahay subxaanahu watacaala cadaabkiisa ugu digay ayagoo joogo bil Axqaaf, meesha Axqaaf la yidhaahdo. Axqaafta meeshaas waa meel Yeman ay ku taalo, waa makaan, waa boos wey. Sidaan soo sheegnay.
Waa meel bacaadka uu ku badnaa oo bacaad, dhul bacaad ayuu ahaa. Axqaaf ee loo yaqaanaa meeshaas ayay degnaayeen qowmu Caad, halkaas ayay degnaayeen. Ayagoo halkaas joogaan ayaa Nabilahi Huud calayhi salaatu wasalaam calaa nabiyina sala allahu calayhi wasalam ayuu u digay. Wuxuuna ugu digay Ilaahay subxaanahu watacaala cadaabkiisa, Ilaahay caradiisa ayuu ugu digay. Markuu u digaayana rasuulkii ugu horeeyey oo ummadiisa u dig muusan ahayn. Waqad khalat innuduru min bayni yadayhi wa min khalfihi, rusul badan ayaa hortiisa tagtay iyo gadaashiisa, rusul badan oo markii Ilaahay soo diray oo u soo diray in ummadahooda iyo dadkooda u digaan. Markuu u digaya wuxuu dhahaya: anlaa tacbuduu ila Allah, war ha caabudina Ilaahay mooye, qof kale yaa la caabudin. Haddii aad qof kale aad caabudaan, inii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim, anigu waxaan ka baqayaa dushiina maalin cadaabkii inuu idin taabto, cadaabkaas oo aada u weyn. Intaas kadib waxay ugu jawaabeen, waxay ku dhaheen: qaaluu aji'tanaa lita'fikana can aalihatina, ma waxaad noola timaaday oo aada noo timaaday inaad naga jeediso ilaahyaasheen oo asnaamtan iyo qurunkan caabudeyno inaan ka leexno, intaas miyaa nooga imaatay? Haddii saas ay tahay, fa'tinaa bimaa taciduna, waxaad aad nooga hanjabayso la imaaw, cadaabkan aad sheegayso, cadaab aad ku hayso haddaba keen wey, in kunta min asaadiqiin, haddii aad run sheegayso haddaba cadaabka la imaaw. Waa ay tii ay dhihi jireen: wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Nabillaahi Huud wuxuu dhahay: qaala inama alcilmu cinda Allahi, cadaabka goortuu imaanay oo goortuu dhacay, goortuu Ilaahay uu keenay cilmigiisa Ilaahay agtiis buu ahaaday, aniga waxba kama aqaan, goortuu imaanay warba kama haay. Wa ubaliqukum maa ursiltu bih, aniga shaqadeyda waa in aan idin soo gaarsiiyo diinka iyo fariinka laila soo diray, inaan kheyrka idin faro, aan idin amro, aan idin soo gaarsiiyo wey. Walaakinii araakum qowman tajhaluun, laakiin waxaa idin arkaa inaad tihiin qowm jaahiliin ah oo dad juhalo ah ayaa tihiin oo aqoonba aan lahayn. Wadkur, ka sheekey, akhaa Caadin, reer Caad walaalkooda qisadiisa ugu sheekay qoomkaada. Id waqti andara uu u diga qowmahu qoomkiisa bil axqaafi, meesha Axqaaf la yirahda ayagoo joogaan ay degan yihiin. Walxaal qad khalad ay tagtay annuduru digyaalkii min bayni yadayhi nabilahi Huud hortii wa min khalfi iyo gadaashii, asigoo qoomkiisa uu ku dhahay markaas: anlaa tacbuduu, war ha caabudina, ila Allaha, Ilaahay mooye. Markuu u digayo wuxuu leeyahay: anlaa tacbuduu, ha caabudina, ila Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooye. Inii anigu akhaafu, waxaan ka baqayaa, calaykum dushiina cadaaba yowmi, maalin cadaabkii, cadiimin oo haddana weyn ayaan ka baqaya. Qaaluu waxay dhaheen: aji'tanaa, miyaad noo timaaday, lita'fikana, si aad naga jeediso, aad naga leexiso, can aalihatina, ilaahyaasheen, ma intaasaa noogu timaaday? Fa'tinaa, laymow oo noo keen, bimaa shayga tacidunaa aada nooga hanjabaysa, cadaabka aad sheegaysa keen asiga dhanba, in kunta haddaa tahay min asaadiqiina, kuwa runta sheegaayo. Qaala wuxuu dhahay Nabilaahi Huud: inama alcilmu, cilmigiisa, cadaabka cilmigiisa, cinda Allaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa ayuu ahaaday. Wa ubaliqukum, anigu waan idin soo gaarsiinayaa, maa shayga ursiltu la soo diray bihi asiga. Walaakinii hasii ahaatee anigu araakum, waxaan idin arkaa, qowman qole inaad tihiin tajhaluuna, jaahilnimo samaynayo. Falamaa ra'awhu, falamaa goortii ra'ow ay arkeen hu cadaabkii caaridan, asigoo ah daruur gudban, cadaabkii ay arkeen oo ay moodeen sidii roob oo kale, daruur roob weda oo gudban ama dadban markay arkeen, taasoo mustaqbila soo qaabishay awdiyatihim, wewiyaalkooda ama togogooda ee soo qaabishay. Qaaluu waxay dhaheen: haadaa kan daruurtan caaridun, waa daruur gudban oo mumtiruna na roobeynayso, tana waa daruur na roobeynaysa ay dhaheen. Bal iska dhaafee, huwa asiga maa shay weye istacjaltum aada degdegsateen bihi asiga, waa cadaabkii aada degdegsateene ee roob ma ahan. Riixun waa dabeel, fiihaa dhexdeeda u ahaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun haddun xanuujiyo, wax xanuujiyo. Tudamiru way tirtiraysaa oo way halaagaysaa dabeeshaas kulla shayin, shay walba way halaagaysaa, biamri rabbihaa, rabbigeeda amarkiisa ayay ku halaagaysaa. Fa asbaxuu waxay ahaadeen, waxay waaberiisteen, laa yuraa xaale ay yihiin kuwa aan la arkaynin ilaa masaakinuhum, guryaashood mooye. Fa asbaxuu waxay noqdeen laa yuraa kuwa aan la arkin ilaa masaakinuhum, guryaashood mooye. Kadaalika sidaas oo kale ayaa najziya ku awaalmarnaa alqowma qoomkii almujrimiina dembiilayaasha ah.
Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim, markay arkeen hu cadaabkii, falamaa ra'awhu cadaabkii markay arkeen, cadaabkii markay arkeen oo Ilaahay subxaanahu watacaala cadaabkii uu u keenay, bay waxay moodeen cadaabkii yacni daruur gudban oo roobeynaysa oo kale. Cadaabkaasna wuxuu ahaa caaridan mustaqbil awdiyatihim, sidii daruur oo roob wada oo kale oo godlon ama maxaa la jira togagooda iyo webiyaasha soo qaabishan. Yani samada waxay ka arkeenba yani in daruur roob wato ama roob ay sido inuu yahay ay moodeen, waana cadaabkii Ilaahay subxaanahu watacaala ay ka baryaayeen, ay ka degdegsin dalbeen. Markaas waxay dhaheen: haadaa caaridu mumtiruna, kan waa daruur dadban oo haddana roobeynayso, roob ay noo wadaan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu dhahay: bal iska dhaafa inuu idin roobeeyo ama inay daruur roob wata ahaato, huwa asiga mastacjaltum bihi, waa waxaad degdegsateen, waa cadaabka aad degdegsateen oo aad tiraahdeen keen cadaabka, kaasaa la idin keenay. Riixun waana dabeel oo fiiha dhexdeeda u ahaaday cadaabun aliim, cadaab xanuuji, cadaab dadka gubo, dad xanuuji ayuu dhexdeeda ahaaday. Dabeeshaasna tudamiru kula shayin biamri rabbiha, dabeesha way halaagaysaa, way tirtiraysaa, way baabi'inaysaa wax walba ay ku timaado amarka Rabbi subxaanahu watacaala ayna ku baabi'inaysaa, ay ku tirtiraysaa. Waxayna noqdeen kuwa aan la arkin ilaa guryaashooda mooye. Ilahay wuxuu dhahay: sidaasaan ku abaalmarin doonaa mujrimiinta. Falamaa goortii ra'w ay arkeen hu cadaabka caaridan xaal uu yahay daruur gudban oo mustaqbila soo qaabilay awdiyatihim ama soo qaabishay awdiyatihim togagooda ama webiyaashooda soo qaabishay, qaaluu waxay dhaheen: haada kan caaridun waa daruur oo gudban taasoo mumtirunaa na roobeynayso. Bal iska dhaafee, maa shay weeye, waa cadaabkii istacjaltum aada degdegsateen, maa shay weeye istacjaltum aada degdegsateen bihi asiga. Riixun waa dabeel oo fiiha dhexdeeda uu ahaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun wax xanuujiyo. Tudamiru way tirtiraysaa oo way halaagaysaa ama way baabi'inaysaa dabeeshaas kulla shayin shay walba biamri rabbihaa, rabbigeeda amarkiisa ama amarkiisa ay ku baabi'inaysa, ay ku tirtiraysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa amray. Fa asbaxuu waxay ahaadeen laa yuraa kuwa aan la arkin ilaa masaakinuhum guryaashooda mooye. Kadaalika sidaas oo kale najziya ku abaalmarnaa alqowma qoomkii almujrimiina oo dembiilayaasha ah. Walaqad xaqiiqo ah makkannaahum waan makan siinay, waan siinay qowmu Caad fii maa shay dhexdiisa ayaan makan siinay. In makannaakum ee maa makannaakum aan idin makan siinin, aan idin siinin kufaaru Qureyshay. Qowmu Caad waxaan siinay awood iyo xoolo iyo wax walba ayaan siinay oo idinka aanan idin siinin. Wajacalnaa waxaan u yeelnay lahum ayagu samcan maqal wa absaaran iyo arag ayaan u yeelnay wa afidatan iyo qalbi. Famaa akhnaa maysan deeqin canhum ayaga xaggooda samcuhum maqalkooda waxba kama deeqin, walaa absaaruhum iyo aragyadooda, walaa afidatuhum iyo qalbiyadooda ama aqligoodaba min shayin waxba. Id waqti ayay waxba ka deeqin kaanuu ay ahaayeen yajxaduuna kuwa diida biaayaati illaahi, ilaahay aayadihiisa ayay diidaayeen. Waxaaqa waxaa ku degay oo hareereeyey bihim ayagu maa shayga kaanuu ay ahaayeen bihi asiga yastahzi-uuna kuwa ku jeesjeesa. Walaqad ahlagnaa, walaqad xaqiiqa ah ahlagnaa waan halaagnay maa xawlakum wixii hareerihiina ahaa oo agtiina ahaa oo deriskiina ahaa oo min alquraa degmooyin ah. Wasarafnaa waan gidgidinay, waan caddaynay al aayaati aayadaha lacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna inay soo noqdaan. Falowlaa hallaa may nasarahum u hiiliyaan aladiina asnaamtii ittakhaduu ay ka yeeshteen min duuni illaahi ilaahay sukadiis qurbaanan kuwa ilaahay ugu dhowaadaan aalihatan ilaahyaal ay ka yeeshteen. Bal iska dhaafay dalluu way lumeen canhum ayaga xaggooda. Wadaalika kaasna oo halaagaas la halaagayna ifkuhum waa been abuuradka sababtii ilaahay ku been abuurteen iyo wamaa kii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa been abuurta. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay isagoo la hadlaya kufaaru Qureysh ama dadka Maka deganaa: walaqad makannaahum fiimaa in makannaakum fiih, waxaan siinay oo aan makan siinay qowmu Caad oo Nabilaahi Huud qoomkiis waxaan siinay wax aan idinka aan idin siinin. Ahlu Makoy ama kufaaru Qureyshay, xoolahan aad sheeganaysaan, awoodan aad sheeganaysaan, Ciidamada aad sheeganaysaan waxaa idinka ciidamo badnaa, idinka awood badnaa, idinka xoog badnaa, idinka caqli badnaa qowmu Caad. Qowmu Caad waxaan siinay idinka maanan idin siin wey. Wajacalnaa lahum samcan wa absaaran wa afida. Waxaan u yeelnay maqal iyo arag iyo qalbi ayaan u yeelnay, laakiin waxba maysan deeqin maqalkooda iyo aragooda iyo qalbiyadooda, waxba maysan ka deeqin Ilaahay cadaabkiisa. Id kaanuu yajxaduuna biaayaati illah, markay diidayeen Ilaahay aayadihiisa, waxaana ku degay oo hareereeyey waxay ku jeesjeesi jireen oo cadaabka ay sheeganayeen oo cadaabka ay leeyiin noo keen ay ku jeesjeesayeen oo ay ku dheeldheelayeen ayaa u imaaday wey. Walaqad ahlagnaa maa xawlakum min alqura, xaqiiqdii waan halaagnay degmooyinka oo agtiina ahaa oo dariskiina ahaa, dhammaan waan halaagnay, ya dhammaan waan halaagnay wey. Wasarafna alaayaati lacalahum yarjicuun, aayadihiina waan gedgedinay, waan cadeynay, dhan walbaan u rogrognay Ilaahay subxaanahu watacaala aayadihiisa say usoo noqdaan, laakiin maysan soo noqonin. Falowlaa nasarahum aladiina ittakhaduu, maxay ugu helin waayeen oo markuu cadaabku ku imaanayay asnaamta ay caabudayeen Ilaahay sokodiisa? Maxay ugu helin waayeen asnaamta ay caabudayaan oo qurbaan ay ka dhiganayaan kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala u dhoway ay ka dhiganayeen? Maxay Ilaahay subxaanahu watacaala cadaabkiisa ugu qaban waayeen? Maysan ugu qaban. Bal daluu canhum, bal way ka lumeen, way ka carareen, way ka dhuunteen. Halaagaas la halaageen waa been abuuradkooda iyo been abuuradka ay sameynayeen. Ayagaa been abuurtay, been abuuradna way aaminsanaayeen. Walaqad xaqiiqo ah makannaahum, waan makansiinay, waan siinay reer Caad, fii maa shay dhexdiisa in makannaakum maa makannaakum aan idin makansiinin, aan idin siinin ahlulmaka, fiihi dhexdiisa. Wajacalnaa waxaan u yeelnay lahum ayagu samcan maqal, wa absaaran iyo arag, wa afidatan iyo qalb ama caqli ayaan u yeelnay. Famaa aqnaa maysan deeqin canhum ayaga xaggooda samcuhum maqalkooda, walaa absaaruhum iyo aragooda, walaa afidatuhum iyo quluubtooda, min shayin waxba maysan ka deeqin. Id waqtiga kaanuu ay ahaayeen yajxaduuna kuwa diida biaayaati illahi, ilaahay aayadihiisa. Waxaaqa waxaa ku degay bihim ayagu maa shayga kaanuu ay ahaayeen yastahzi-uuna kuwa ku jeesjeesa, maa shayga kaanuu ay ahaayeen bihi asiga yastahzi-uuna kuwa ku jeesjeesa. Walaqad ahlagnaa, xaqiiqda waan halaagnay, maa xawlakum wixii hareerihiina ahaa oo dariskiina ahaa oo min alquraa degmooyin ah ama tuulo ama magaalooyin ah. Wasarafnaa waan gedgedinay, waan caddeynay al aayaati aayadaha, lacalahum waxay mudan yihiin yarjicuuna inay soo noqdaan, say usoo laabtaan aan u yeelnay. Falowlaa hallaa nasarahum, alla may u hiiliyaan oo maxay ugu hiilin waayeen aladiina asnaamtii ittakhaduu ay ka yeeshteen min duuni illaahi ilaahay sokodiisa qurbaanan kuwa alla u dhoweeya, kuwa alla u dhoweeya ay ka yeeshteen, aalihatan ilaahyaal ay ka yeeshteen. Bal iska dhaafee dalluu way lumeen, canhum ayaga xaggooda way ka lumeen. Wadaalika halaagaasna ifkuhum waa been abuuradka ay sameeyeen sababtii wey, iyo wamaa shayga kaanuu ahaayeen yaftaruuna kuwa been abuurta. Waid sarafnaa, waid waqti ka sheekay Nabi Maxmedow, sarafnaa aan soo jeedinay, aan soo leexinay, ilayka adiga xaggaaga, nafaran koox oo min aljinni jinka ka mid ah, yastamicuuna ayagoo dhegeysanayo alqur'aana qur-aanka ay dhegeysanayeen. Falamaa goortii xadaruu ay soo xaadireen hu qur-aanka meesha lagu akhrinayo ama qur-aanka ay soo xaadireen, qaaluu waxay yidhaahdeen ansituu, war aamusa oo dhegeysta. Falamaa goortii qudiya la dhameeyay qur-aanka akhrintiisa oo laga faaruqay, wallow way jeesadeen ilaa qowmihim qoomkooda mundiriina xaale ay yihiin kuwa digaaya. Qaaluu waxay dhaheen yaa qowmanaa qoomkeeniyow, innaa anaga samicnaa waxaan maqalnay kitaaban kitaab ayaan maqalnay, kitaabkaasoo unsila la dejiyey min bacdi Muusaa, Nabilaahi Muuse gadaashiis la soo dejiyey, musadiqan xaaluu yahay mid rumaynay limaa bayna yadayhi kutubtii ka horeysay, yahdii ku hanuuninay dadka ila alxaqi xaq ayuu dadku ku hanuuniyaa, iyo wa ilaa siraatin iyo jid xaggii, jidkaasoo mustaqiiman toosan. Yaa qowmanaa qoomkeeniyow, ajiibuu yeela oo ajiiba daaciya Allaahi ilaahay yeerihiisa iyo daacigiisa yeela, oo wa aaminuu rumeeye bihi daaciga rumeeye, yakfir wuu dhaafaya Allah subxaanahu wa tacaala lakum idinku ayuu idin dhaafaya min dunuubikum dunuubtiin iyo macaasin iyo xumaantiin ayuu idin dhaafaya Allah subxaanahu wa tacaala. Wayujirkum wuxuuna idinka badbaadinayaa min cadaabin cadaab xaggii, cadaabkaasoo aliimin oo wax xanuujiya.
Waman laa yujib, qofkaan ajiibin oo aan yeelin, daaciya Allaahi, Ilaahay yeerihiisa, Ilaahay daacigiisa, falaysa uma ahaan qofkaas, ama falaysa ma ahaanin, bimucjizin, mid caajisgelin kara Allah subxaanahu wa tacaala, fi lardi, dhulka dhexdii. Walaysa uma ahaanin, lahu asiga, min duunihi, Ilaahay sokadiisa, awliyaaa, kuwa sokeeye ah, sokeeyo ama kuwa la caabudo ama kuwa u hiiliya ma lahan qofkaas. Ulaa'ika kuwaas fii dalaalin, baadi ay ku sugan yihiin, mubiin, oo iska cadday baadinimadooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshan wuxuu leeyahay: waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aan. Qisadaana Nabillaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa loo sheegayaa in ay dhegeysteen koox jin ah asigoo qur-aanka akhrinayo. Qisadan waxay ku soo aroortay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Daa'if aaday. Maka ayuu ka tagay, Daa'if ayuu aaday. Daa'ifna waa meel Maka u dhow. Markii kufaaru Qureysh nabiga ay dhibeen ayuu Daa'if iska aaday. Daa'ifna wuxuu u aaday inuu diinka Rabbi subxaanahu watacaala uu gaarsiiyo, laakiin maysan ajiibin oo Ilaahay daacigiisa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam way soo ceeriyeen, way soo buriyeen. Nebiga iska soo baxay. Nebiga isigoo iska soo baxay oo xilli habeen la joogo ayuu wuxuu bilaabay inuu qur-aan akhriyo oo salaad uu tukado, salaatuleilkii. Jinka ba waxay sameyn jireen marka intii nabiga calayhi salaatu wasalaam aan la soo dirin ba waxay sameyn jireen intay isfuulfuulaan oo iskorkoraan ayay samada waxay ka dhegeysan jireen waxyiga, samada waxyaalaha ka dhacayo, waxyiga oo malaa'igta loo waxyoonay ay dhegeysan jireen intay isdulfuulfuulaan. Waa tii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku sheegay suuradda Qul Uuxiya. Ilaahay uu leeyahay jinka isagoo ka hadlaya, ka sheekeynaya: wa annaa lamasna asamaa fawajadnaaha muli'at xarasan shadiida wa shuhuba wa annaa kunaa naqcudu minha maqaacida lisamci faman yastamic al'aana yajid lahu shihaaban rasada wa annaa laa nadri asharun uriida biman fi lardi am araada bihim rabuhum rashada. Jinka intay isdulfulfuuleen oo samada marka ay gaareen agteeda ayaa waxaa lagu soo tuuray ama lagu soo gamay dhimbilo oo dab ah, shihaab, dhimbilo oo dab ah ayaa lagu soo tuuray. Markii lagu soo tuuray way soo carareen. Markay soo carareen bay waxay u imaadeen jinka dhulka jooga. Markaas waxay ku yidhahdeen: "War maxaa dhacay?" Waxay dhaheen: "Anaga waxaan ahayn kuwa samada u raadiyo inaan waxyiga soo dhegeysano. Lamasna asamaa fawajadnaaha muli'at xarasan shadiida wa shuhba. Waxaan aragnayba samadii oo waardiye laga buuxiyey oo dhimbilo dab ayaanu nagu soo tuuray wey. Wa annaa kunaa naqcudu minha maqaacida lisamci. Waxaan ahayn kuwa samada meel agteeda fadhiisto oo wax dhegeysto, dhegeysi waxbaan doonayn inaan soo maqalno. Laakiin faman yastamic ilaan yajid lahu shihaaban rasada. Qofkii hadda dhegeysa dalbado waxaaba lagu soo tuuraya dambaaburo iyo dhimbilo naareed ayaa lagu soo tuuraya." Markaase waxay isweydiiyeen, waxay yidhaahdeen: "Asharun uriida biman fi lard am araada bihim rabuhum rashada?" War dhulka maxaa soo kordhay, maxaa soo ziyaaday, oo dadka dhulka joogo miyaa shar lala doonay ama xumaan, mise Rabbigood subxaanahu watacaala wuxuu la doonay wanaag ayuu la doonay? Bal dhulka aan soo fiirin oo maxaa soo kordhay. Marka xilligaasna ayaga ma ogo nabiga caleyhi salaatu wasalaam in lasoo diray. Waa meesha laga qaadanayo jinka inuusan ogeyn cilmulgeybka, waxyaalaha maqan bini aadamkana ma ogo, jinkana ma ogo. Markaas waxay dhaheen: "Bal dhulka aan soo fiirina, maxaa dhulka soo kordhay, maxaa soo ziyaaday, bal aan soo fiirin." Way iskala qaybiyaan. Marka mid walbana, jin walbana, koox walbana dhan ay u baxday. Ayagoo marka wareegayo ay waxay kusoo duldhaceen nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo qur-aan akhrinayo. Qur-aanka ay dhegeysteen, waa tan laga sheekeynayo. Qur-aankii markay dhegeysteen, ay maqleen, ayayba tageenba qoomkooda ay u tageen. Markaasay diinka u sheegeen. War waxay dhaheen: "Anigu waxaan soo maqalnay qur-aan, qur-aankaas oo ama kitaab, kitaabkaas oo Nabillaahi Muuse caleyhi salaatu wasalaam gadaashi soo degay oo haddana u rumeynayo kutubtii hore. War rumeeya, xaqa ayuu dadku ku hanuuniyaa, war jidka toosan ayuu dadku ku hanuuniyaa." Waxayba noqdeen daaciyaal, dacwada ayay faafinayeen. Marka Ilaahi subxaanahu watacaala taasi uu ka hadlaya: waid sarafnaa ilayka nafara min aljin. Waqti ka sheekay, Nabi Maxamed, oo aan soo jeedinay adiga dhankaaga nafaran, koox oo min aljini, jinka ka mid ah. Nafarkan waa 2 ilaa 9 wey. Waxaa la sheegaa in ahaayeen 7 jin inay ahaayeen. Yastamicuuna alqur'aana, ayagoo qur-aanka dhegeysanay, qur-aankay dhegeysanayaan. Falamaa xadaruuhu, markay soo xaadireen meesha goobta qur-aanka laga dhegeysanayo ba waxay dhaheen: qaaluu ansituu, bal aamusa, war aamusa, bal aan maqalne qofkan wuxuu akrinay.
Qofka xaqdoonka ahna mar walba wuu fahmayaa xaqa hadduu loo sheego Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa inuu ka ahaaday. Falamaa qudiya wallow ilaa qowmi mundiriin. Markii Qur-aanka nabigu u dhameeyey, wayba tageenba, waaba daacayaal horayba ka islaameen, diinka ay qaateen, waaba waa kuwan, waa kuwa qoomkooda u digayo ba waxay leeyihiin: Qaaluu yaa qowmana inaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan limaa bayna yaday. War qoomkeeniyo, waxaan maqalnay kitaab oo la soo dejiyey Nabilaahi Muuse gadaashiisa, oo haddana xaqa rumeynayo, oo kutubtii hore u rumeynayo, oo dadka xaqu ku hanuuninayo iyo jidka toosan. War qoomkeeniyow, ajiiba Ilaahay daacigiisa, Ilaahay rasuulkiisa ajiiba oo rumeeya. Ilaahay dembigan wuu dhaafaya, cadaabna wuu idinka badbaadinaya. Qofkii laakiin Ilaahay daacigiisa aan ajiibin oo rasuulka aan rumeynin, soo maaha, Ilaahay subxaanahu watacaala ma caajisgelin kara dhulkan. Ilaahay kama fakan kartid. Wax walba aad sameyso Ilaahay ma caajisgelin kartid. Ha xitaa uma sugnaanin Ilaahay sokadiisa owliye wax u hiiliya, wax ku hiilin karo ma lahan. Ilaahay subxaanahu watacaala qofkii ka furta oo ku gaaloobo wax u hiiliya ma lahan. Ilaahay Qur-aankiisa uu ku sheegay: famaa lahu min quwatin walaa naasir. Awoodna ma lahan insaanka iyo jinka maalinka aakhir haddii la gaaro, walaa naasir ay wax u hiiliya ma lahan. Marka awliya oo Ilaahay subxaanahu watacaala sokadiisa ma lahan oo u hiilin karto. Ulaaika fii dalaalin mubiin. Kuwa diida xaqa oo daaciga yani ku gacan seero oo daaciga aan raacin oo ku gaalooba, xaqiiqda waxay ku sugan yihiin baadicad ay ku sugan yihiin. Waid waqti ka sheekay, Nabi Maxmedow, sarafnaa aan jeedinay ilayka adiga xaggaaga nafaran koox oo min aljini jinka ka mid ah, yastamicuuna ayagoo dhegeysanayo alqur'aana qur-aanka. Falamaa goortii xadaruu ay soo xaadireen hu goobta qur-aanka lagu akhrinayo ama qur-aankiiba ay soo xaadireen akhrintiisa, qaaluu waxay yidhaahdeen: ansituu, war aamusa oo dhegeysta, aamusa. Falamaa qudiya markii la dhameeyey qur-aanka akhrintiisa oo laga faaruqay, wallow way jeesadeen oo way tageen ilaa qowmihim qoomkooda ay aadeen, mundiriina xaala yihiin kuwuu digaay. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa qowmanaa, qoomkeeniyow. Markii qoomkooda ay u tageen waxay ku dhaheen: yaa qowmanaa, qoomkeeniyow, innaa anaga samicnaa waxaan maqalnay kitaaban, kitaab ayaan soo maqalnay, kitaabkaasoo unsila la soo dejiyey min bacdi Muusa, Nabilaahi Muuse gadaashiisa, musadiqan xaalu yahay mid rumeynay limaa bayna yadayhi, kutubtii ka horeysay uu u rumeynaya oo ma beeninayo. Yahdii wuu ku hanuuninaya dadka ila alxaqi, xaq ayuu ku hanuuninaya iyo sawaabka, wa ilaa ariiqin iyo jid ayuu ku hanuuninaya mustaqiiman oo toosan. Yaa qowmanaa, qoomkeeniyow, ajiibuu yeela daaciya Allahi, Ilaahay yeerihiisa, oo wa aaminuu rumeeya bihi yeeraha ama daaciga. Yakfir wuu dhaafaya Allah subxaanahu watacaala lakum idinka min dunuubikum, dembiyaashin ayuu idin dhaafaya, wayujirkum wuuna idinka badbaadinaya min cadaabin, cadaab xaggii, cadaabkaasoo aliimin wax xanuujiyo. Waman laa yujib, qofkii aan ajiibin, ciddii aan yeelin daaciya Allahi, Ilaahay daacigiisa ama yeerihiisa, falaysa ma ahaanin qofkaas bimucjizin mid caajisgelin kara Allah subxaanahu watacaala, mid Ilaahay ka fakan kara ma ahan, fil ardi dhulka dhexdiisa. Walaysa lahu uma sugnaanin min duunihi Ilaahay sokadiisin awliyaa kuwa u gargaaro, qof u gargaari kara ama u hiilin kara ma lahan. Ulaa'ika kuwaas oo Ilaahay daacigiisa diiday oo aan raacin xaqa diiday, fii dalaalin baadi ay ku sugan yihiin mubiin oo ay iska caddahay baadinimadooda. Awalam yarow miyaysan arkaynin kuwan ama aysan ogeen ana Allaha Ilaahay subxaanahu watacaala alladii midkii inuu yahay khalaqa abuuray assamaawaati samooyinka iyo walarda dhulka, oo walam yacya aan ka daalin Allah subxaanahu watacaala bikhalqihina abuurkooda, samadiyo dhulalka ama samooyinka dhulalka abuurkooda aan ka daalin, miyaysan ogeen biqaadirin inuu yahay Ilaahay mid awooda calaa an yuxyiya inuu soo nooleeyo, soo nooleystiya almowta kuwa geeriyooday? Balaa haa, inahu Ilaahay calaa kulli shayin shay walba dushiisa qadiirun wuu awoodaa. Wa yowma maalin ka sheekay, Nabi Maxmedow, yucradu loo bandhigayo aladiina kuwa kafaruu gaaloobay cala naari naarta loo bandhigayo, oo markaas la leeyahay: alaysa haadaa kana miyuusan ahaanin bilxaqi mid xaq ah? Waad beenin jirteena, cadaabkan soo dhab ma ahan? Qaaluu waxay leeyihiin: balaa haa, wa rabbinaa, rabbigeena aan ku dhaarinay. Qaala wuxuu yihi Rabbi subxaanahu watacaala: faduuquu dhadhamiya alcadaaba cadaabka bimaa shay sababtiisuna ku dhadhamiya kuntum aad aheedeen takfuruuna kuwa ku gaaloobo. Fasbir sabir, Nabi Maxmedow, dulqaado, kamaa sida sabar ay u sabreen Ulul casmi, kuwa go-aanka adag u saaxiibkaasi u sabreen ama adkaysiga, oo min arusuli, rususha ka ahaaday. Oo walaa tastacjil, ha degdegsin dalban, lahum ayagoo cadaabka ha u degdegsiin dalbanin, oo cadaabka in loo soo dedejiyo ha dalbanin wey. Kaannahum ayagoo waxaad moodaa yowma maalinka yarawna ay arkayaan maa yuucaduuna, wax loogu hanjabayo cadaabka markay arkaan, lam yalbathuu, waxaad moodaa inaysan nagaanin, aysan joogin adduunkan dhexdiisa, ilaa saacatan, saacad mooye, oo min nahaarin, maalinkii ka ahaaday. Hal saa inay joogaan u maleysaa ayay isu maleeyaan. Balaagun haadaa, qur-aankan balaagun, balaagun waa gaarsiin wey. Fahal yuhlaku, miyaa la halaagaya, ila alqowmu, qowmkii mooye, qowmkii alfaasiquuna oo daacada Rabbi subxaanahu watacaala ka baxay. Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu leeyahay, kuwaan miyaysan ogeen Allaha subxaanahu watacaala abuuray samooyinkiiyo dhulka, oo haddana uusan ka daalan abuurkooda, inuu awoodo inuu soo nooleystiyo kuwa geeriyooda? Ilahay wuu awoodaa. Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ummadda soo saaro mar labaad, uu soo nooleystiyo, bacsiga iyo nushuurka, isa soo saaritaanka, Rabbi subxaanahu watacaala wuu awoodaa. Ya Ilaahay hadduu adduunkan iyo khalqigan uu abuur bilaabay, haddana inuu soo celiyo way u fududahay Rabbi subxaanahu watacaala. Ayagana waxay inkirsan yihiin, ay diidayaan Rabbi subxaanahu watacaala inuu aakharo soo saari doono ummadda, wayba diidanayaan. Aidaa kunaa cidaama warufaata ainaa lamabcuuthuuna khalqan jadiida ay dhihi jireen. Ya Ilahi wuxuu dhahay: qul kunuu xijaaratan aw xadiida aw khalqan mima yakburu fii suduurikum. Waxaa rabtiin ahaada, Ilaahi subxaanahu watacala uu idin soo saaraya. Maalinka loo bandhigayo naarta kuwa gaaloobay, waxaa la leeyahay: naartan idinka aad beenin jirteen soo xaq maan? Soo uma jeedaan? Haa ayay leeyihiin, bal way dhaaranayaan, warabbinaa, rabbigan aan ku dhaaranay. Waxaa laleeyahay marka dhadhamiya cadaabka, idinkaa ku gaaloobay oo gaalnimo ku dhacay oo cadaabkan ku gaaloobay, dhadhamiya ayaa laleeyahay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa qalbiga loo dejinaya. Waxaa lagu yidhi: sabir Nabi Maxamedow, kuwa go-aanka adag say u sabreen, ululcasmiga. Haddii mintaas oo min arusuli, minta haddii laga dhi ibtidaayay oo rususha ka ahaatay, haddii la yidhahdo rususha dhan waxay ahaayeen kuwa ululcasmi ah oo go-aanka adag u saaxiib ah. Amaa haddii mintaas tabciidi laga dhigo oo min arusuli, rususha ka mid ah, waxay noqonayaan markaas Nabilaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, Nabilaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam, Nabilaahi Ciisa iyo nabigeena sala allahu calayhi wasalam iyo Nabilaahi Nuux. Shantaas ayay noqonayaan. Waa Nabilaahi Nuux, Nabilaahi Ibraahim, Nabilaahi Muusa, Nabilaahi Ciisa iyo nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka nabigu waxaa laleeyahay ulul casmi, kuwa go-aanka adag u saaxiibka ahaa oo kala noqo oo dulqaado oo sabir oo cadaabka ha u dedegsin dalbin ummadaada. Cadaabka in dhaqso loo keeno waxba ha u dalbanin, iska da. Famahil ilkaafiriina amhilhum ruwayda, u kaadi. Kaanahum yowma yarawnaha lam yalbathuu ilaa cashiyatan aw duxaaha, u kaadi. Waxaad moodaaba aakhire markay tagaan inaysan wax yar lay joogeen adduunka, wax yar inay joogeen, u kaadi wey. Marka qur-aankan waa balaaq, waa gaarsiin wey. Mana la cadaabay ilaa qoomka Rabbi subxaanahu watacaala ku caasiya mooye. Haddii Ilaahay aan rumeyno, aan ku shukrino, Ilahay cadaabkeena waxba kuma falaay. Maa yafcalu llahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wey. Awalam yarow, miyaysan ogeyn kuwan, ana Allaha Ilaahay alladii midkii inuu yahay khalaqa abuuray assamaawaati samooyinka iyo walarda dhulka, oo walam yacya aan ka daalin bikhalqihina abuurkooda, biqaadirin inuu yahay Ilaahay miyaysan ogeen calaa an yuxyiya inuu soo nooleystiinayo almowtaa kuwa geeriyooday, inuu awoodo inuu soo celiyo mar labaad? Balaa haa, inahu Ilaahay calaa kulli shayin, shay walba dushiisa, qadiirun wuu awoodaa. Wa yowma maalinka sheekay Nabi Maxmedow yucradu loo bandhigayo aladiina kuwa kafaruu gaaloobay cala naari, naarta loo bandhigayo, naarta dusheeda loo bandhigaya. Waxaa lagu leeyahay markaas oo lagu dhahayaa: alaysa miyuusan ahaanin haada kan bilxaqi mid sugan, oo cadaabka aada beenin jirteen waa kan aad u jeedaano, xaq miyuusan ahayn? Qaaluu waxay leeyihiin: balaa haa, wa rabbinaa, rabbigan ayaan ku dhaarinay. Qaala wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu watacaala: faduuquu dhadhamiya alcadaaba, cadaabka, bimaa shay sababtiisa ku dhadhamiya kuntum aad aheedeen takfuruuna, yacni gaalnimadiina sababteeda ku dhadhamiya wey, idinkaa ku gaalooway. Fasbir dulqaado Nabi Maxmedow, kamaa sida sabara ay u dulqaateen, ay u adkeysteen ulul casmi kuwa go-aanka adag u saaxiibka ah, adkeysiga lahaa, oo min arusuli rususha ka ahaaday.
Ama min arusuli, rususha ka mid ahaa. Walaa tastacjil lahum, ha u degdegsiin dalbin cadaabka ayagu. Kaannahum, waxaad moodaa, yowma maalinka yarawna ay arkayaan, maa yuucaduuna, wax loogu hanjabayo, loogu goodinayo ama loo yaboohayo oo cadaabka ah. Lam yalbathuu, inaysan nagaanin, aysan joogin adduunkan, ilaa saacatan, saacad mooye, oo min nahaari, maalinkii ka ahaaday. Balaagun haadaa, qur-aankan balaagun waa gaarsiin. Fahal yuhlaku, miyaa la cadaabaya oo la halaagaya, ila alqowmu, qowmkii mooye, qowmkii alfaasiquuna oo taacada Rabbi subxaanahu watacaala ka baxay.